Waxaan Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay wuu nagu cadaabayaa. Ilaahay dalkeenu wuu ku gedi karaa. Ilaahay dhulkuu nala goy karaa. War ninka hala toogto, war ninkaa hala toogto, war ninkaa hala toogto. War sharciga maxay tahay? War maxaa qaldan? War ninkaa hala toogto, war xaqa ha laga oofiyo. War gabadhan macnaha ninkii gubay inuu weli beriis cuno oo aroos ku jiro. Uqubada malma uqubadaana daawo karaa? Malma uqubadaana daawo karaa? Ma uqubadaana daawo karaa? Uqubadan ma daawo karaa? Uqubadan ma daawo karaa? Uqubadan ma daawo karnaa? War uqubadan ma daawo karnaa? Ilaahay baa nagu dharsha. Uqubadan ma daawo karnaa? Uqubadan ma daawo karaa? Uqubadan ma daawo karaa? War ninka maxaa loo haystaa? War ninka gabadha guba maxaa loo haystaa? War maxaa cunto loo siinoyaa? War dhiigow gala biyo miya? War dhiigow gala biyo miya? War dhiigow gala biyo miya? War gabadha sheeqaal dhiiggeeda biyo miya? War maxaa uqubada loo fiirsanaya? War uqubadan maxaa loo fiirsanaya? Gabadha sheeqaal bini'aadan maaha miya? War ninka gabadha guba ma la dilo? Gaalkacyo 13 carruur dhashay waa la toogtay. Gaalkacyo 13 carruur dhashay waa la toogtay. Ninkaana lama tooganayo, waa nin Habargidir luwa laandheera ah, gabar xunoo sheeqaalow dilaa le iyadoo uur leh. Waxaa laga dhigaa yaaya laga dhigaya, waxaa laga dhigayaa waxaa naf lahayn, waxaa naf lahaynaa laga dhigayaa. Ka warrama, wax aan naf lahaynaa laga dhigayaa, waxaa laga dhigayaa waxaa naf lahayn. Ilaah baa nagu dhaarsha, waxaa naf lahaynaa laga dhigayaa. Ka war, wax aan naf lahaynaa laga dhigayaa, wax aan naf lahayn, waxaa naf lahaynaa laga dhigayaa. Ilaah baan ku dhaarsha, ka warrama. Bal Ilaah baan nagu dhaarsha, ka warrama. Bal Ilaah baan nagu dhaarsha, ka warrama. Dhiigga waxaa laga dhigayaa wax maala yacni. War culammadii Soomaaliyeed aawe? War gabadha shiiqaal maa loo hiiliyo? War gabadha la dilay ma arrinteeda la galo? Dhiigga bilaadanka waxaa laga dhigayaa biyo caadiyo meel lagu shubay. Ilaahay raalli kama aha. Ilaahay dulumka ma jecla. Ilaahay qof dilay ama qof dulmiyey in la garab siiyo Ilaahay raalli kama aha. Aakhira iyo adduun Ilaahay wuu kugu cadaabayaa. Wanaag laguma helo. Hooyada aabbaha qofka hadday dhaleen oo qof dilo waa in laga oofiyaa. Adduunye iyo aakhira kala badaniyo. In maanta la yidhaahdo gabar aroos uu ku jiraa, maantana gabar 13 carruur isha Gaalkacyo lagu toogto, asagana uu bariis cunayo, aroos uu ku jiro, oo 2 years kiiskiisa iska taagan yahay. 2 year ayuu kiiskan, waa 2 year aan kura kiiskan. Ilaah baan ugu dhaarsha, ka warrama. Bal Ilaah baan ugu dhaarsha, ka warrama. Ilaah baan ugu dhaariya, ka warrama. 2 years waayo, 2 years, 2 years ayuu meel oo iska baashaalooya. Aa la leeyahay naag xunuu dilay, no, naag xunuu dilay, gabarna gabaray dishay, 13 carruur dhashay waa la gowracay. Hatas maanta xabadaa shan xabadaa lagu dhuftay, tiirka la geeyey. Kana aroosuu ku jiraa, waa wiil reer Xaaji Saleybaana. Gabadha uu dilana waa gabar sheeqaala. Fiir culammadii wey, waa niman nala dhasho martira helaaba. Gabadha waxaa laga dhigay ilma aabbala'aanay korinaysa, ilma aabbala'aana oo cunugu ugu weyn 11 sano jiro, 12 sano xataa ma gaarin cunugu ugu weyn. Ilmaha nin xawaadlaa dhala waa ilmo aabbala'aan aha oo aabbood nimanka madaxa duuban ay dileen, ay Beledweyne ku dileen. Ayadana waa gabar sheeqaala, uuray u laheed, wuu gubay, wuu dilay. Wax 2 sano ayuu kiiskan wax ka hadlaya ma arkaysa. 2 years waa u baashaalaya, aroosuu ku jiraa. Qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin Ilaahay raalli muu ka yahay? Ilaahay raalli miyuu ka yahay in qofka noocaas sameeyey in weli la haysto, aroos ku jiro oo reer leeyahay? Ka warrama. Bal Ilaah baan ugu dhaasha, ka warrama. Inaana Hawiye Ilaahay iyo rasuulkiisa aana aqoon, inaana Hawiye iimaan aana lahayn, inaana Habargidir iimaan aana lahayn, inaana Ilaahay aana ka baqayn, inuu Ilaahay dhulka nala goynaya. Marka ka warrama, Ilaahay dhulkuu nala goy karaa in gabar masaakiina nin gubay 2 years uu baashaalayo, maantana Gaalkacyo lagu toogto gabar 5 bilood aan gaarin, 13 carruur dhashay, in xaqii laga oofiyo. Sharciga inuu shaqeynayo ina tusaa baalka la yidhaha reer Garowga ama Gaalkacyo ama Boosaaso. Xamarna ninkan wuxuu noo fadhiyaa 2 years uu noo fadhiyaa. Ninkan Xamarna 2 years uu noo fadhiyaa. Gabaraa lagu daraba, aroosuu ku jiraaba. Gabadha uu dilaba yaayaan laga dhiga, dabka jirkiisa ku yaalla xataa waa la ogyahay. Wixiisoo dhan waa qiraal, wixiisoo dhan way cad yihiin, wixiisoo dhan wax madmadow saaraya maaha. Uquba Ilaahay waa nagu ridayaa. Haddaan nahay Habargidir, Ilaahay uquba wuu nagu ridayaa. Haddaan nahay Habargidir, Ilaahay uqubuu nagu ridayaa. Haddaan nahay Hawiye, Ilaahay uqubuu nagu ridayaa. Ilaahay uqubada, Ilaahay uquba. Adduunyada wax yaraan joogaynaa. Adduunyadan dhaldhalaalkeeda waxba ma qabanayso. Adduunyadan waxba lagalama tegaayo. Adduunyadan wax lagala tegaayo male. Karfan.
Carruurtiioo sabiya Xamar joogaan oo cunuga ugu weyn 12 sano jiro, ilmahaas noloshay ku noolaan karaan ii sheega. Maxaa loo hambeeyey? Aabahood nimanka madaxa duubanaa dilay, Arsenalaa dilay, hooyadiina nin Habargidiraa ka gubay, stillna wuu baashaalooya, hotel jiifaa. Marka Habargidir uqubada noocaasa ka warrama. Hadhow waxaa lagu leeyahay laandheeraan nahay, hej cabsi cabsi, Habargidiraan nahay, qatar qatar aa laleeyahay. Ilmaha waa ilma xawaadlaa yaryarka ah oo aabahoodna nimanka madaxa duuban ay dileen, hooyadiina uu ka dilay ninkan reer Xaaji Saleebaan. Waxa ka hadlaya ma aragteen? Naagta ilmaha laga dilay, naagta la dilaayana waa gabar Hawiyaha Martiila Hiraabo Sheeqaala. Wax isweydiiye ma aragteen? Sambiya ganacsi uga furan yaa layidhi, wiilkii waa laga dhoofiyey Xamar. Wiilkii gabadha gubay oo gabadha dilay Sambiya ganacsi looga furaa lagu leeyahay. Ha Cali, Sambiya ayaa ganacsi looga furo oo ku baashaalaya lagu leeyahay. Sambiya ku qareexaysanaya, Sambiya ku baashaalaya. Gaalkacyana 13 carruur dhashay, 5 bil kiiskeeda ma qaadan, waa la toogtay, waa la dedejiyey. 5 bil xataa kiiskeeda ma qaadan, waa la dilay. Kana 2 years Sambiya ku ganacsanaya oo ku baashaalaya, Sambiya ayuu ku qareexaysanaya oo ku baashaalaya. Ka warrama bal, Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama bal, Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama. Sambiya ayaa ganacsi uga furan yahay. Waa ninkii gabadha gubay oo ilmaha hooyalaan iyo aabbalaan ku dhigay, dabkiisii korka ku yaalay oo laga soo qabtay meel Cadaada ka dambayso duura, asagoo guban laga soo qabtay. Xaguu jiraa hadda? Sambiyuu jiraa, Sambiyuu ku ganacsanayaa, dukaamaa u furan, business, jamlooyinka, raashinka, dharka, adduunya o dhan aa usoo degaya. Ha, bal Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama. Ha, bal Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama. Marka Ilaah baa inagu dhaariye, ka warrama. Ha, Ilaah baa inagu dhaarshe, ka warrama. Bal uqubada aan samaynayno, bal munaafiqnimada shaqaynaysa, bal magaca Habargidir muxuu qiimo yeelanaya marka in qof qof dilay aan annaga ka dhigno malab aan ka dhigno? Dhiigga bini'aadanka Ilaahay dunuubaha oo gala dhiigga ugu daran, wax aan lagaa cafinayn aakhira iyo adduun waa dhiigga. Lagaama cafinayo dhiigga aakhira iyo adduun, Ilaahay ma kaa cafinayo. Adduunyadan awooddaa sheeganaysid iyo xooggaa sheeganaysid intaba Ilaahaa ku siiyey. Adduunkan intaad xooggan aan sheeganayna iyo baqbaqdan iyo waxaan aan sheeganayna Ilaah baa na siiyey. Ilaahay kuma dhihin xoogga dadka ku dulmi. Ilaahay kuma dhihin qofka qof muslim la dila hal qabiil ha lagu taageero. Ilaahay kuma dhihin. Qofka qof muslina dila, qofka qof muslina dila, qofka qof muslina dila, Ilaahay kuma dhihin kalkaale. Ilaahay kuma dhihin qofka qof muslina dila. Ilaahay xoogga iyo caafimaadku ku siiyey, Ilaah baa ku siiyey. Intaba Ilaahay wuu kaa qaadi karaa, intaba Ilaahay wuu kaa qaadi karaa. Ilaahay raalli kama aha in qof qof dilay aad credit siisay oo tiraa waxba ma samayn. Adduunyada iyo aakhiraba waa lagaaga goynaya. Ilaahay kumausa dhihin, Ilaahay kumausa dhihin qofkan reer hebelow yahay iyo waa ina adeerkaa iyo waa nin laandheeraa iyo waa tolka iyo waa khatar iyo. Ilaahay intaas kumuusa dhihin. Qofka laandheeraa waa qofka jannada gala. Qofka laandheeraa waa qofka xaqa ka hadla. Qofka laandheeraha waa qofka jidka toosan ku dhinta. Qofka laandheeraha waa qofka qalbiga wanaagsan. Qofka laandheeraha waa qofka iimaanka leh. Qofka laandheeraha waa qofka dhiigga islaamka Ilaahay ka xarimay. Laakiin anaga maanta Habargidir haddaan nahay, gabadha Shiiqal xaqeeda aawo? Waataan habeen iyo maalin Majeerteen ka qaylinayne, waataan Majeerteen habeen iyo maalin aan ka qaylinayne. Gabadhii Majeerteen waa la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? Ninkan Xamar jooga maxaa loo toogalaya? Puntland, Gaalkacyo, gabadha 13-ka carruurta dhasha waata la toogtay, ninkan maxaa loo toogalaya? 2 year maxaa loo haystaa? 2 year maxaa loo haystaa? 2 year maxaa loo haystaa? Maxaa loo korinoyaa? Dhiigga uu gala muxuu yahay? Bal Ilaah baa nagu dhaasha, ka war. Midaa wuxuu leeyahay Gurceelow, midaa wuxuu leeyahay Gurceelow, libaaxaan kuu diraa, naga dhac. Ninaa iisoo qoraya Habar Gidira, nin Habar Gidira wuxuu iisoo qoraya Gurceelow naga dhac, libaaxaan kuu soo dirayaa. Ha fiiriya, nin Habar Gidira hadda hoos joogo giftara wuxuu leeyahay Gurceelow naga dhac, libaaxaan kuu soo dirayaa. Hooyaday Minnesota degan tahay, hooyaday macaan Minnesota degan tahay, waxay dhashana Minnesota degan yihiin, aniguna Minnesotaan deganahay. Libaaxa ii soo diraysid waxba iiman taraya niyo. Xaqa aan ka hadlaayo miyaan libaax siistaa? Libaax $150 iga soo gaaraysa oo $303 ah ka soo bixisay oo $150 miyaan aakhiradeeda siistaa? Miyaan siiya aan siistaa gabadha masaakiinta itii la dilay xaqeedii weli aan ninkaan laga oofin? Miyaan libaax $150 siistaa? No way, ma siisanayo, kama dhacaayo arrintan. Arrintan arrin laga dhici kara ma aha. Arrintan arrin u baahan wey. Qof kastoo Hawiyaa ama qof kastoo Habargidira Puntland aan caynaa.
Qof kastoo Habar Gidira ama qof kastoo Hawiyaan waxaa caynaa reer Puntland. Reer Puntlandna waa meesha keliya cadaaladda ka jirto. Reer Puntland waa meesha cadaaladda ay ka jirto. Hooye 13 caruura dhashay oo gabar maskiina u shaqaynaysa dishay ayaa tiirka la saaroo la dilay. 13 caruuray dhashay maamadaa la toogtay, Gaalkacyaa lagu toogtay 13 caruura. Ninkaana afar caruura hooyadii dhashay oo ilmaha aabbahood mar hor dhintay oo agoon ahaa ayuu wuxuu ka dhigay aabbala'aan iyo hooyo la'aan. Ituu gubay iyadoo uur leh oo dilay, oo weli uu naag aroosu kula jiraa, naag reer Xaaji Salaamaan oo la baashaalooya uu qabaa, oo la yidhi wiilkeena ilmaha naga wiilka ma la tooganayo, wiil reer Xaaji Salaamaan naag xun oo shiiqaala loo tooganaya lagu leeyahay. Wiil xun oo naag xun oo shiiqaal ah oo yaanya ah oo kurtumad xun oo shiiqaala la leeyahay. Gabadha masaakiinta meytada ah oo dhimatay ayaa la leeyahay waa shiiqaal xun. Ninku waa nin Habargidir ama naagaha, nimanka Habargidir naagaha looma toogto. Naf naf kama qaalisana, dembi dembi kama yara, naf naf kama qaalisa, kama fiicna, dembina dembi kama baalka la yihahdo in lagu kardhidsiiya maaha. War Ilaahay maa ka cabsatiin? War Ilaahay maa ka cabsatiin? War ninkaan maa la toogto? War Ilaahay maa ka cabsatiin? War wax yaraan noolaanaynaa. War qofka Soomaaliga 70 sano markuu averageka 70 maba gaarnaba ka badan, sonkor iyo macaan iyo xabadaaba nagu dhacba. Runtaan ii sheegaya, maxaa ninkaan maxaa loo haystaa? Ninkaan maxaa loo haystaa? Ninkaan maxaa loo haystaa? Ninkaan maxaa dulumka uu galay uu gabadha masaakiinta oo ilmihii aabbalaan hooyalaan dhigay weli muxuu u baashaalooyaa? Waa reer Xaaji Salaamaan, nin Habar Gidira weeye, laandheere ah, indha guduud weeye, nin Habar Gidira weeye. Ha, nin Habar Gidira weeye no. Ha, nin Habar Gidira see naag xunoo sheeqaala loogu tooganayaa no aa lagu leeyahay. Naag xunoo sheeqaala, nin Habar Gidira oo reer Xaaji Salaamaan laandheera ah see naag loogu tooga? Naagaha annaga yaana dhala, soo dumar nama dhalin annagoo dhan. Adduunka gaal iyo muslim yaa dhala? Soo hooyooyin maaha? Hooya adduunka hooya wax ka sharaf badan miyaa jira? Nin iyo hooyo yaa sharaf badan? Hooyaa sharaf badan. Hooyo waa dugsi, hooyo waa naxariis, hooyo waa balka la yidhaahdo waa macalin, hooyo waa teacher, hooyo waa professorad, hooyo waa dugsi, hooyo waa janno, hooyo waa wanaag, hooyo waa adduunyo, hooyo waa nimco. Maanta anoo yar hooyada iyo aabbay hadday dhintaan see ku kori karaa? Hooyada iyo aabbahay anoo yar haddaan dhinto see ku kori? Hooyada aabbahay dhintaan ku kori karaa? Hadduu anoo yar aabbahay dhinto, hooyadeena la dilo oo agoon iyo rajo aan ahay, sidee ku kori karaa? Haddeer waa aragtay ilmihiio waalidku u nool ay hawada ka baxayaan. Ilmihiiyo waalidkii u nool ayaa hadda ilmihii la celi la'ya. Ilma hooyo iyo aabbalanaya maanta see ku koraya Muqdisho? Gabadha shiiqaal ilmaha oo la gubay, ilmahay dhasha waa Xawaadle, aabbahoodna nimanka madaxa duubanaa dilay, Arsenaalaa dishay aabbihiina, Arsenaalaa dishay hooyadiina, kan Saleymaankaa dilay. Ilmahaas marka maanta yaa u maqan? Se walaashaa, walaalkaa, abti, adeer, intaba ilma aad dhasha ma kori karaan haddayse hooyada u nooleen ama aabbaha. Haddayse hooyo iyo aabba u nooleen, ilmahaas silaca iyo nolol xumaday ku nool yihiin ka war. Ha, naagaha oo aragta Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed oo maanta ninku naag labaad markuu guursado oo naagta kala furo, ilmaha soo qaato, eedada ilmaha loo dhibtay see u gashaa? Intay gubaan oo dilaan ay ku shaqaystaan sidii jareertii oo ilmihii diif ka muuqato, dharka laga bedelayn, timaha loo hagaajinayn, dhar loo gadayn, iidda laga farxinayn, dalxiis la geynayn. Bal Ilaah baa anigu dhaasha ka warrama. Markaasaa maanta waxaa leenahay ninkan waa nin Habar Gidira, waa nin reer Xaaji Saleymaan, ma nin reer Xaaji Saleymaana miyaan loo toogo karaa naag xun oo shiiqaala? Naagta ninka ayadaa jalas ka dhigta, naag dhib badan ahayd, ninay la shukaansanayso, ninku waa masayray, masayr ahaana loo dilay, ayadaa qaladka keentay. Noocaasaan taagana, noocaas ayaan taagana. Shaashadda ii garaaco, 100 ii gaarsiiya dhammaantiinna, qolka ii shargaraya, memberkana ii taabta qolka. Inta i daawanaysa oo qalbiga wanaagsan oo hooyo iyo aabba ah oo xaqa aan ka hadlaayo oo hadalka aan ka hadlaayo runtiisa taabanayo, qolka memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta, ilma adeeryaal, iina sheergareeya dhammaantiin oo dhan. Waa ina jecla. Anugu xaqaan ka hadlayaa, cadaaladaan ka hadlayaa, Ilaahaan ka cabsanayaa. Qof bariis isiya male, Habargidiraana aqoon, Hawiyaana aqoon, Daaroodaana aqoon. Xaqaan ka hadlaa, xaqa aan ka hadlo, xaqa ayaan ka hadlaa, wanaagga ayaan ka hadlaa, waxa Ilaahay uu noo jideeyey inaan ka hadlaano diyaar u ah. Anoo xaqa sheegaya inaan dhintaan rabaa. Adduunyadan waxay taha male, 4 beriyaa joogaysa adigoo dhan, anytime aad dhima kartaa, meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba. Annagoo dhan meyd socdaana, laakiin xaqa lagama xishoodo, xaqa kama xishoonayo aniga.
Xaqa kama xishoonayo. Madaxayga wuu cad yahay, aabbaanahay, madaxayga o dhan ciraa ku taalla, madaxayga o dhan cilaanaan ku socdaa, madaxayga o dhan daawamoysaan ku socdaa. Xaqa anoo ka hadlaya inaan dhintaan rabaa. Xaqa anoo ka hadlaayo oo runta sheegaya inaan god galaan rabaa. Tan mid laga aamusayo maaha niyo. In reer Puntland ay toogtaan gabar 13 caruura dhashay, 13 caruura gabar dhashay reer Puntland waa toogteen. Annagoo Hawiyaana ninaa 2 sano noo baashaalooy. Gabar masaakiina oo ilmo agoona haysatay oo u dhaxday ayuu gubay ayadoo uur leh. 2 years oo baashaalooya, naaguu qabaa. 2 years ayuu baashaalooya, naaguu qabaa. Intaas waxaa leeyahay waa nin Habargida, naag xunoo sheeqaala maa loo dilaya. Gabar iyo wiilba waa isku naf, naftu ma kala macaana, sharaftu waa isku sharaf, wanaaggu waa isku wanaag, xumaantu waa isku xumaan, dembigu waa isku dembi. Naag iyo ninba dembigu waa geli karaa, waa in laga oofiyaa. Dembigu waa dembi, dhiig waa dhiig, mag waa mag. Ilaahay waa loo wada siman yahay. Ilaahay waa loo wada siman yahay. Naagtaana 50a, ninkaana 100a, ma shaqaynayso. Reer Puntland gobonimaday sameeyaan maa samayno? Reerka reer Puntlandna gobonimaday sameeyaan maa samayno? Hawiye fatamadooda calool weynayaal dhaclaan dhalay maa samayno cadaaladda? Reer Puntland cadaaladday sameeyaan ma Hawiye samayno? Ninka gabadha guba xaqiisa ma xaqa ka oofino? 13 caruura hooyo dhashay, 13 caruura hooyo dhashay reer Puntland toogteen. Annagana ninaa 2 sano noo baashaalooya oo hotel jiifa oo gabar yar ag jiifta oo dhudhuuqaya. Ilmaha ka waran maanta, caruurteyda hooyo iyo aabbalaan hadday yihiin ka warran maanta see noqon karaan? Caruurtaan dhala aniga iyo hooyo haddaan dhimano, caruurteeda maxay yihiin? Mid ila dhalataan daryeelayn, ama gabar ama wiil ha noqotee, adeeraan daryeelayn, abtiyaana daryeelayn, habaryaraan, eedaan daryeelayn. Ilmaha aniga aan dhalay intaa noolay ay adduunka ku baashaalayaan. Haddaa anigu dhintana hooyada u nool. Laakiin hooyo iyo aabba ilmo laga dila see noqonaya? Hooyo iyo aabba ilmo laga dila see noqonaya? Waa zero, zero wey. Cunuga ugu weynaa 12 sano jiro. Hadhow waxaad dhihi doontiin reer Puntland cadaalad ma taal. Puntland waa meesha keliya cadaalad taalo. Maalin walba Puntlandna laga banaan baxaya. Puntland waa gobta Soomaaliyeed, xaqana way ka oofiyaan qofka hadday qabtaan, dembiga ku helaan. Reer hebel iyo waa laandheere iyo kanaa saasa iyo reerka ugu turoon oo ka dhash, waxaa ma shaqaysa. Sharciga Puntlandaa sarreeya. Maxaa ninkan looga aamusan yahay? Maxaa ninkan shib looga yahay? Maxaa ninkan xaqa looga oofilaya? Maxaa tiirka loo geylaya? Maxaa naloo tusilaya? Nin jareera madaxa bac loo gelinaya, waxaa leeyahay ninka waa tooganay. Sambiya ka ganacsanaya ninka haddeer, dukaamaha Sambiya uga furan, dukaamaha Sambiya uga furan, dukaamaha Sambiya uga furan oo jamlada ah. Waxaan leeyahay reer Puntland meel walbaad joogtiin noolaada. Reer Puntland meel walbaad joogtiin gobonnimo, gob inaad tihiin. Anigu waa inii sheega mar hore, adduunka Daarood marka la yidhaha reerka ugu gobsan waa reer Puntland. Reerka Daarood la yidhaha reerka ugu gobsan oo ugu xadaaraysan oo ugu reer magaalsan oo ugu cadaaladsan oo ugu sharafta badan waa Puntland. Reer Puntland gob aad tihiin aan korinayo, dad gob ah oo sharaf leh oo qaymo leh oo wanaagsan oo dhiigga bini'aadanka aan kala baalka la yidhahdo aan raalli ka ahayn waa reer Puntland. Daarood haddaad maqasho reer Puntland kala soco. Reerka Daarood la yidhahda reer Puntland kala soco aan korinayo. Qof kastaa ka yuusaya, dowlad ha noqoto, siyaasiyiin ha noqdeen, qof kasta reer Puntland waa laga yuusaa. Dad cadaaladda u dhoweey, dad cadaaladda u dhoweeya reer Puntland. Dad cadaaladda u dhoweeya reer Puntland oo sharaf la wey. 13 carruur hooyo dhashaa la toogta maanta. 13 carruura hooyo dhashay, 13 carruur hooyo dhashay ayaa la toogtay. Annagana ninaa wuxuu noo joogaa 2 sano ayuu noo baashaaloyaa oo laatee cabayaa, kabushiino cabayaa, furlaato cuna oo cabayaa, melki sheeg cabayaa, adduunya o dhan uu ku baashaaloyaa. Gabar yaraa ag jiiftaba, waaba aroos. Ninka laleeyahay hala dilo, ninka aan leenahay Habargidir hala dilo, waaba aroosba, aroos wey. Dhiiggii gabadhii sheeqaal waxaa laleeyahay waxba ma ahanba jire xuno war waa sheeqaal, naagmaa ninkan laandheeraha loo dilaya lagu leeyahay. Ninkan laandheeraha reer Xaaji Saleebaana maa naag xunoo sheeqaala loo dilaya, xunoo kurtumad ah, naag xunoo sheeqaal ah miyaa ninkan laandheeraha reer Xaaji Saleebaan loo dilaya? Waa wiil laandheera ah, wiil raggeeda, waa wiil Habargidir, waa wiil reer Habargidir, naag xunoo sheeqaala maa loo dilaya lagu leeyahay. Dhiigga bini'aadanka waxaa laga dhigay yaanyo, dhiigga islaamka waxaa laga dhigay yaanyo. Waxaa la leeyahay waa naag, naag weeyaa lagu leeyahay, naag xunoo la dilo waayo. No naag xun, ma nin Habargidir ahaa naag xun loo tooganaa sheeqaala lagu leeyahay.
Ka warrama, ka warrama saaxib yaal. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama. Qofka lambarka soo qoraa iga jooji shaashadda lambarka, naclaa ku dhalay. Lambarka shaashadda iga jooji, baahidii ku dhasho wasa shaashadda igu soo qora lambarka. Ha, runtaa kuu sheegayaa. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warram. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warrama. 13 caruur hooyo dhasha ayaa tiirka la saaray. 3 bil ma qaadan kiiskeeda, 4 bil xataa ma qaadan, tiirka aa la geeyey. Annagana ninaan 2 sano aroos ku jira oo gabar Soomaaliyeed gubay, gabar Soomaaliyeed gubaan kure, gabar Soomaaliyeed oo uurle oo u dhaxday oo ilmo agoona korinaysay ayuu dilay. 2 years oo hotel jiifa, gabar aroosuu yahaba. Cadaaladda marka taal xaggee taallaa Muqdisho? Marka Muqdisho cadaaladda taal iiga warrama. Marka Muqdisho cadaaladda taalla bal ka warrama saaxiib yaal. Cadaaladda Muqdisho taalla oo maanta la leeyahay cadaalad baa ka jirta oo maxkamada ninkan lasoo saaray tiirkaa la geynayaa saanay tahay, aawey, aawey ilma adeeryaal? Habar Gidirta la sheegaya aniga maxay ii samaysaa? Ma jannaa ku galaa Habar Gidir? Habar Gidir ma dullaan raalli uga noqdaa? Habar Gidir ma dembiga Ilaahay xarimaan raalli uga noqdaa? Habar Gidir ma dhiigga islaamka miyaa raalli uga noqdaa? 34 sanaa Habar Gidir isdilayna, 34 sanaa wax dhacayna, 34 sanaa mooryaan ahayn. Maanta qof kula dhasho in adeerkaa dhiiggiisa inaad tiraahdo aad ka dhigtid gorob geel aad ka dhigtid, ka war. Waxaas niyo wax shaqaynaa maaha niyo. Ilaahayna raalle kama aha niyo, Ilaahayna raalle kama aha niyo, Ilaahayna raalle kama aha. Berriyaan ka ahay. Wax la yidhaha Habar Gidir ma qoro, xaqaana laga hadlaa niyo. Wax la yidhaha Habar Gidir wallaahaana qorin, laakiin xaqaan ka hadlaynaa niyo. Ninkaan reer Xaaji Salaamaan waa in la toogtaa niyo. Haddii la rabo inaan hagaagno, haddaan rabna masiibooyinka Ilahay inuu dhinac naga mariyo, haddaan rabna inaan dalkeenna ou dego, haddaan rabna inaan horumar gaarno, haddaan rabna cibaado wanaagsan inaan ku dhimanno, haddaan rabna inaan si sharaf la u noolaano, ninkaa dhiigga ha laga oofiyo, ninkaan dhiigga ha laga oofiyo. Gabadhii Cabdicasiis, adeer Cabdicasiis ou dhalay, dhiiggeedii ha laga oofiyo. Waa haddaan cadaalad rabno, waa haddaan rabno sinaan, waa haddaan rabno horumar, waa haddaan rabno sharaf, waa haddaan rabno wanaag, haddaan rabno, ninkaan hala dilo, ninkaan hala dilo, ninkaan sharciga halaga ha ka qabtaniyo, ninkaan sharciga hala marsiiyo, ninkaan sharciga hala marsiiyo. Ninkan munaafaqa ah oo gabadha maskiintaa gubay oo ilmihii hooyalaan iyo aabbalaan ka dhigay, sharciga hala marsiiyo. War Ilaahay maan ka cabsano? War Ilaahay maan ka cabsano? War waxaan waa adduunyo, war waxaan waa adduunyo, war waxaan waa adduunyo. War waa laga tegayaa. War adduunyada ayadoo sii socotaa dhimanaynaa. War meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba. War waxaan adduunyada dhaldhalaalkeeda ha arkin, war adduunyadan iska dabawareegeeda ha arkin. War meel la gaaraya Ilaah baa ka warqaba. War adduunkan cadaalada lagu dhintaa, war adduunkan xaqaa lagu dhintaa, war adduunkan waxaa lagu dhintaa system wanaagsan. Tol beelaya, tol beelay, tol beelaya, tol beelay, tol beelaya, tol beelay. Ha, adduunyadan waxaa ka tegaysaa adoo iyadoo sii socotaa ka tegaysaa. Adduunyadan iyadoo sii socota ayaa ka tegaysaa. Ilaahay raalle kama aha, Ilaahay nama dhihin. Iyadoo sii socota ayaa ka tegaysaa. Ilaahay raalle kama aha, Ilaahay nama dhihin, Ilaahay kuma dhihin dhiigga islaamka qari, Ilaahay kuma dhihin qof muslina dil, Ilaahay kuma dhihin ummadda tahluukey, Ilaahay kuma dhihin ilmo hooyalaan iyo aabbalaan ka dhig, Ilahay kuma dhihin. Ilaahay aniga caabudu ku yiri, ummadeeda nabadgeli, aniga nabadgeli ku yiri Ilaahay. Laakiin xaqaan lagama aamusaniyo, xaqaan ka aamusi kara maaha. Ha, xaqaan xaq aan ka aamusi kara maaha. Ha, xaqaan xaq aan ka aamusi kara ma aha. Waa meesha ugu xumeedaan ku iri in maanta gabar Puntland, Garowe, Gaalkacyo gabar lagu toogta, 13 caruura dhashay, annagana wiil 2 sano oo noo baashaalooya, 2 sano, 2 sano oo Xamar ku baashaalooya, aroos wey. Waa nin Habargidir reer Xaajsana, 2 sano oo baashaalooya, gabar uur loo gubay, ilmihii aabba male, hooyo male. Gabadhii dhimatay ilmaheeda aabbana male, hooyana male. Cunuga ugu weyn 13 sano ma gaarin. Ilmo aan 13 sano gaarin oo aabba iyo hooyo laga dilay, siday ku korayaan? Siday ku korayaan?
Ilaaha ila Allah rasuul. Bal see ku koraayaan, bal see ku koraayaan, bal see ku koraayaan, see ku koraayaan walaalayaalo? Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, see ku koraayaan ilmo hooyo iyo aabba lahayn oo dalaq ah oo masaakiin ah? See ku koraayaan? Ilaahay uqubadan dhinac naga mari, Ilaahay uqubadan dhinac naga mari. Bal ilmaha maxay ku koraayaan? Bal ilmahan maxay ku korayaan? Ilmahan maxay ku korayaan? Bal ilmahan maxay ku korayaan? Bal carruurta maxay ku korayaan? Bal carruur hooyo iyo aabba lahayn see ku korayaan Soomaaliya? Abgaal iyo Habargidir dhulka Allah in la gooyo, ninkaa dhiigga ka oofiya niyo. Abgaal iyo Habargidir wax aad tihiin malaha kuri, ninkaan xaqa ka oofiya. Bal Ilaah baa inugu dhaasho ka warrama, bal Ilaah baa inugu dhaasho ka warrama, bal xaq darrada munaafiqnimada ka warasha. Naagta waa sheeqaal xun aa lagu leeyahay, naagta waa sheeqaal xun aa lagu leeyahay, naagta waxaa lagu leeyahay waa sheeqaal xun, sheeqaal xun waaya lagu leeyahay naagta ka war. Naagta waxaa lagu leeyahay waa sheeqaal xun. Tolbeele, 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 wallaahi bilaa tolaa, dhiigga oo dhan ay kacsan, dhiigga oo dhan ay kacsan. 13 carruur gabar dhashaa Gaalkacyo lagu toogtay. Ninna 2 sano noo baashaayo, naago naago naasaasaas uga salaxoo jiifaa Xamar. Bal xaqdarrada ka warran. Abgaal iyo Habargidir xaqdarrada aad Xamar ku samaynaysiin ka warrama. Xaqdarrada aad Xamar ku samaynaysiin bal ka warrama. Dhul gariir aan ugu dhacaya Muqdisho haddaana. War Gaalkacyaa lagu toogta gabar 13 carruur dhashay oo Majeerteen ah oo Cumar Maxamuud oo baarka sare ka dhalata. Ka war, 13 carruuray dhashay, tiirkaa la geeyay, 10 xabadoo lagu dhuftay. Annagana ninaan 2 years gabar oo gubay oo ilmo agoona wadatay aabbala'aan ahaa ayaa maanta isagiina dilay, 2 sanana wuu baashaalooyaa. Tol beelay, tol beelay, tol beelay, tol beelay. Bal ka warrama, bal Ilaah baa inugu dhaarsha, ka warrama. Tolbeele, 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 tolbeele.
Gurceel og salaame.
Xaqan maa ka hadashid adiga? Intaa salwaala noo gashatay laamiga fiidalaha noogu duumin, xaqan maa ka hadashid? Canab, Canab Costo.
Dhegeyso, ani surwaalkayga anoo i anfacaya maanta caadi oo ooyeysa.
Canab Costo.
Mise biyaha indhaa ku shubatay?
Tolbeele, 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 Waa kaas.
Ee caloosha caloosha ay hurinayna. Maxaa dhacay?
Waa kaas, fiiri fanaanadii, fiiri, waa gabar hadda ay Mareexaan re'abti u yihiin oo culamadiiyo Surre ah wataas halkaasay maanta fadhisaa. Waxay ku leedahay ayay cadaweysaa xaggee ayay tahay hadda Daarood waaridi ku yahay, anigana Daarood waaridi ii yihiin. Naag waxaa tahay Surraah oo dir ah oo d four ah, maanaa ii dhuumanaysa aniga, maa ii dhuumanaya? You think ina you think ina Mareexaan tahay?
Inaad
You think ina Mareexaan tahay? Mareexaan ma tiid, waa ku soo baaray, Mareexaan ma tiid.
Diidi karo.
No, suraa tahay, surre.
Maba aqaaniba, maba aqaaniba suraa sheegaysa, maba arkin baa raabtigay kusoo dhex koray raabtigay.
Tolbeelay.
Dhegeyso.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, waa ku soo baaray mar hore. Haddaad gabar Mareexaana tahay, mar hore dhihi aad ay dhihi ayay macaa mar kasta dhihi lahayd Mareexaan inaad waa ku soo baaray. Aniga gabadhaan kuu diray Xamar joogto, waxaan idhi gabadhaan Canab Koostalayaa waaye Waxaa lagu yiri waaba sure.
Oo markaa isoo baaraysa, macnaha maxaa iiga soo baaraysa? Ma xoolaa laygu lahaa markaa? Su-aal weeye.
Tolbe tolbe, ha sida Mareexaanka u hadlay, fiir, waxay iska dhigaya Daarood ayadoo oo dir ah ay waxay iska dhigaya. Waxaa weeye waxaan oran lahay, waxaa weeye ay leedahay, macnaha abtiyaashada iska dhigaysaa, way shishidaysaa. Ma Mareexaana saas ku noqonaysaa?
Iga bedeli karo, cidda iga bedeli karto waa cidde maba Waxaa iga dhaaftay, dhegeysa.
Fiiri, sida loo soo fiiri, fiiri.
Ee maanta maxaa la ooyeysaa? Ooyintii dhabta ooyeysaa, meel baa ii kaa xanuunaysa.
Ayay macaan, ayay macaan, ayay macaan. Midaa kuu sheegaa marna walaashay, gabar oo Gaalkacyo gabar yar u shaqaynaysa oo dishay oo 13 carruur dhashay ayaa saaka sheeqaal ah oo culimmadii sheeqaal ah oo ilmo agoona nin xawaadlaa nimanka madaxa duuban ay dileen korinaysay ayaa ninkan Saleebaan kaa guursaday. Uuray u lahayd, wuu gubay gacantiisa oo dhan oo guban ah laga soo qabta duurka baadiyaha Cadaado meel ka dambaysa.
Saleebaan landheerayaal waaye, waxooda ayaga dadkooda ma dilaan. Naag hadda aaway Gurceel markii oo lagu dhameynayo, aawe afartii gabdhood iyo hooyadood lagu dhameynayo, aaway raggi dilay?
Bal waxay ka hadlaysa firi, bal waxay ka hadlaysa
Raggi dilay aawe hee? Markaa kan mar horuuba ahaaba naaga inta loo aroosiye uur leedahay oo guri mukeefle ku jiraabe. Meesha cadaalad ma taalo, ma fahantay?
Aniga ku sheega, maqlaysaa?
Hawiyahana cadaalad ma yaqaana, cadaaladda Daarooda agtaala adeero, ma fahantay?
Amaal Rashiid, soo dhawaad, ayay soo dhawaad. Fiiri, bal Ilaahay baan kugu dhaarshe in wiilkii gabadha gubay oo dabka ku yaalo oo wixiisana caddaynta ah inuu maanta iska baashaalo oo maanta aroos yahay oo ilmihiina hoo. Fiir abaay, maanta runaa kuu sheegaya, maanta gabar walaashayaa ta hooyo la'aan iyo aabbalaan cunug ku koro Xamar jooga, silacaas ka warran walaali macaaney, silacaas ka warran.
Walaahi xanuun, walaahi xanuun waaye, noloshaas xanuun waaye. Kowdhe hadda islaantaas ayadaa maanta inta nasiib lehbo oo xaqi laga riday, ma fahantay? Ninkaanne booskii la rabina xaq laga riday, waa la orday maxkamadda markii lasoo saaray, waa la orday, guri makeef leeyaa loo dhisay, naagaa loo aroosay. Waxaa la wiilkeen waxa uma dhalin naag uu gubayna looma dilay oo laangaab camal ah, ma fahantay? Marka ooyintii ay kaa dhammaanin Hawiyaha Ilaahay kaa dheliye.
Fiiri, adduunka Soomaaliya meesha maamul goboleedka ka jirta, meesha keliya oo maanta aan u ducaynayo, Ilaahayow Puntland oo cadowga inaga qabo, Ilaahayow Puntland oo cimrigeena raaji, Puntland ay cadaalad taallaa, reer Puntland gobonimada iyo sharafta. Adigaan muu jeedaa saas lugaha xunka ugu wareejinaysa. Dhegeyso, dhegeyso, naa nin reer Puntland oo guurso. Adigaan muu jeedaa, ha guursanin waxaan xunka Hawiyaha gaajada, Daaroodkan kaloo gaajada. Naa reer Puntland guurso, naag noolaatoo nimcaha ku saaran, naag reer Puntland aa noqotida guurso, nin reer Puntland guurso. Nimcadan ku saaran, cayr gaajadan iyo baktigan iyo Saleebaankan iyo Abgaalkan iyo kurtumada ha guursane, nin reer Puntland guurso. Canab Costa, nin reer Puntland guurso, nimcaa ku saaran.
Maalinta anaa nin noqdee, nin marabee, dhegeyso.
Na nimcadan ku saaran catuutiyaa tahay, maxay tahay islaanta ku ag fadhisa oo kaa daba hadlaysa? May aamusta tee cambuurada cunto.
Toban murursado ah waaye
Naa waxaa waraabo waayo isku naa waraabayo isku cunin, meesha ka tagdhayo isku cunin waraabadaan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Meel baa ii kaa xanuunaysa, ilintaada way dhibaysaa, sidaa kuu jeclaa war moogida waa ku taageeraa.
Ayay dhegeyso, ayay dhegeyso, ayay dhegeyso. Gabar qurux badanaa tahay, fiiri, gabar qurux badanaa tahay. Hogaamiye soo dhawaad, garaadkii soo booqday maanta. Dhegeyso, aniga waxaan kuu sheegayaa, runtaan kuu sheegayaa, kii xunkaa cayr gaajaa markaa tijaabisa gaajadiisa aragta, buuqooda iyo gaajada waa islameed, family ukun Ilaaha kaa wada kii xunkaa.
Waxaasa igu soo dhisina adiga, dhegeyso, waxaasa igu soo dhisina adiga waxaa sheegaysid ma aqaaniyaa la dhahaa, ani adaa kaa aqaanaa ceyre ma.
Allah hooyo garaad.
Teeda kale aniga naag ilma ceyra ii jooga wareejiyaa, ma ogid miyaa macnaha?
Abba, Ilaahay ka baq.
Maalintaadi niman ceyr, ani ceyr gabarnimadeydaa soo siiyey, maxaa kaa qaldan? Ceyr kale kuma laabanayo, waxaa sheegaysidna igu soo dhisin.
Oo aniga fiiri Oo fiiri, oo aniga waxaa kuu malaynaya weliga ilma inaada dhaline. Ilma maa dhashay?
Afkaa ka dhala, afka afkaa ka dhale.
Maya wallahi, laakiin waa shidanta. Ilaahay weji ninku guursada markaa tagayo horta adiga farasaa tahay wallahi.
Maalinta Adduunka Habargidir Ceyra, adduunka Habargidir ceyra ugu jeclaa, waana soo arkee.
Wallahi farasaa. Anaga waa iska
Ugu jeclaay, maxaa kaloo?
Fiiri, aniga kuu sheegaya, aniga hadda midaa kuu sheegaya, mursadaha guursanin, Dayniile ku geenaya, kutaana ku cunaya. Dayniile ma arag, meeshaas ha tegi, bacaadka cunkaa.
Maalinta Mursadana waa laandheerayaasha Hawiye, maxaa kaa qaldan?
Ha tegin. No, no, adiga naga dhaaf miyaa,
Hawiye oo dhan ba labadaasaa ugu jira ee macaan, maxaa kaa qaldan? Ee mursadii ceyra ay soo marin.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, hal midaa kuu sheegaya, Murusade waxba kama faa'iidaysid, ma fahantay?
Wax aa ka faa'iidaysa male. Maqaar gurigaada dhan hortiisa maqaar, neefkii la qalaba maqaarka gurigaa hortiisa lagu walambaynaya. Iska dhaaf, walahi ma fiicna, iska dhaaf maqaarkaas. Aan kuu sheegaya, Canab Koosto, dad haddaa ka guursanaysid, waxaa ka guursataa Majeerteen ama Sacad ka guurso, labadaa ka guurso.
Maya, maya, maya. Hadda Majeerteen baa u socdaa maalintaadii Cumar Maxamuud ree oogay, reer Qalafa u socdaa maalintahay.
Misala suurahaada adiga nin horta, adiga horta nin Hawiya isma fahmi kartid, waxayna isku fahmayn adiga macnaha softa saa u hadlaysid.
Wallaahi bilaahi saa Ii taqaanid adiga walla waa i fahamtay, qof i fahmo
Wallahi. Fiiri qof adiga fiiri, adiga fiiri, wallaahi oo bilaa gabar raalliyadaa taa kuuri dadka aniga hal mara qofka hal mara iskaan ku saaraa. Adiga gabar raalliyadaa tahay, gabar deganaa tahay, gabar weliba qadaris badan, gabar maskiinaa tahay. Qofku ku dulmiya xataa ma faa'iidaayo. Wallaahi aan ku yidhi, aniga hal mara qofka iskaan saaraa. Adiga waxaa tahay maskiin baariyadaa tahay.
Kugu taageera moogta saa ii fahanta dabeecadeeda saa u taqaanid.
Wallahi maskiinaa tahay adiga. Fiiri, adiga waxaa u baahan tahay mataqaanaa cun iyo cab. Misena adiga waxaa tahay gabadha dhar, ilaaha ila Allah, ice creamkii wax dhasa u jeceshaa arkay, jalaatada iyo saa arkay, laa ilaaha.
Adiga kushkushkeeyaa ka dareenta waxaas ba hurdada badan waay. Ay dhegeyso, ay dhegeyso, Hawiye haddaa rabtid labada cid oo Hawiye haddaa rabtid inaad ka guursatid, gabdhaha hoos joogana dee maqlaa, Hawiye haddaa ka guursanaysid, Habar Gidir haddaa ka guursanaysid waa ceyr. Haddii maxaa lahaa ishaag Murursadana ka guurso, ceyr ka guurso, Hawiye inta kale.
fiiri, Ayay laakiin ayay ayaantan laakiin action kalaa keentay ayaantan, ayay action kalaa keentay. Faruurtan geeska loo qaninaya maxay tahay?
Ee waxaas romantic waay, mataqaanid adiga hilibkaaga iska jajaro.
Guraceelaa ku dhashay, xalaal xalaalkayga iska dhex jira. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul.
Cambuuladaada iska cunay.
Fiiri. Fiiri, faruurtan geeska loo qaninaya ma romantic ka mid taha? Macnaha camal actionkan waa action cusub miya?
Maya, ee romantic waa romantic la waxaasi dhegeys midaa kuu sheegaya.
Anaa laba kuu sheegaa. Team sagaarana ha ka guursan, team sagaarana ha ka guursan, team ukuna ha ka guursan, team muufana ha ka guursan, team ayax ha ka guursan.
Maalintaadii sagaaro waa waxaa quruxdaasa ujeedidba sagaarada weye, maxaa kaa qaldan maalintaadi? Bismillah, sagaarada horta ka hadal maraa ka hadlin ee soo hadal qaadin xitaa.
Sagaarada waxba kuma soo gelinaya. Awoyaashay markay yimaadaan walaa waa qoslaa markaa arko ukunta sagaarada markay qolkeyga soo galaan, walaa maryaha isaga kaashaa qosl daraadiis. Waxaasa ka guursan.
Ma horta Ukuntaa faniyaaba, bismillahi raxmaan, ukuntaa faniya, sagaarada wala qaataa, sagaarada yaa heli karo? Cid heli karto malay dhegeyso.
Fiiri, midaa kuu sheegaa horta mida aniga kuu sheegayaa horta, aniga been kuma sheegaya, koraa kaa taageeraa, dadka aan taageeraa kamid tahay. Gabar fanaanadaa tahay, weliba gabar waxaa tahay gabdhaha ugu degan. In wax lagaa sheego, in lagu caayo iyo ma kala jeclidba, Ilaahayba kuma dhalba, dadkan ayagaa daalaya, ma fahamti? Aniga waxaan ku
Yani adduunka Ilaahay in lay caayo iyo in lay ammaano iyo in wax loo adduunka Ilaahay waxaas aniga I don't care, danahayaa ka badan dee danaaba la yaabay, maxaa qof i caaya ugu mashquulaya macnaha.
Fiiri, fiiri, adiga fiiri nimanka madaxda leh oo ganacsatada leh.
Teeda kale ee Macaan inaa idifaacaysaa ku weysta maalin horena codadaa liisoo sheergareeyay, laakiin inaa idifaacaysid oo idifaacanaysaa ku malaynaa Gurceelo.
Qolkee, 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 qolkee ayay, qolkee ayay macnaha oo ma waxaa ka hadlaya markuu qolka intuu tago uu lahaa gabdho badanaa soo guursada oo sheegaya miya?
Waxaas Waxaas nio.
Maya. Fiiri horta, fiiri horta, been kuma sheegayo. Ilaahu indhaha gebiga siyaa ku yidhi. Horta aniga shaxaariya ah, laakiin qof shidanaa taa, been kuma sheegayo. Nin ku helay naag kale wallahi usu u baahnayn. War dharka isku soo baxaaya baatiyaasha, Allah Allah Allah, ilaahu niyo Soomaaliya nimcaa taala. Soomaaliya dadka jooga ma xanuunsan? Nimanka jooga niman xanuunsan miya? Nimcadaan arkay, waxaan arkay ha la dadka qaarkood dooq ma leh, nacla dhalay, dad baabasiir leh oo xuna wala.
Nimanka Soomaaliya joog way wada rabi karaan, laakiin ma heli karaan dee aniga u baahanaha aniga rabaa ka muhiimsan waxaas.
Wallahi fiiri, fiiri, aniga Fiiri, aniga adiga markaa ku arkay ilina iga timaado, ilaa hooyada aabbeega qaar wax nool ha laa ilaaha ila Allah Maxmed rasuulullah. Ma sii hadli kara ayay.
Dhegeyso.
Ayay, ma sii hadli kara, intaa ka badan waa dhalaala. Oh, laa ilaaha illa Allah Maxmed rasuulullah, Maxmed rasuulullah. Allah hooy, Allah hooyahay, bes aniga kuwaana iska dejinaa iyo kaadi. Ha, iska dejinaa kuwaana iska dejinaa iyo kaadi. Ha, Mareexaankiina waa kaa sagaaro gabadhii ku jirtay nagala baxeen. Sagaarana awowayaashee sagaara gabadhii ku jirto Abgaalay la baxeen. Ha, Ilaah baa ku dhaartaan ku iri, Hadda gabadhu markay ku jeceshahay, markii sawirada lagaa qaadayo ama fiidiyaasha, eye contact waxa la yidhahdo, eye to eyes, macnaha waa labada indhood saas inay ugu fiirso waa lagu leeyahay. Gabadhii ku jirta team Sagaaro nagala baxeen awowyaashay. Wallaahi oo billahi taala, ninkaa waa nimcaystay. Ilaah baa ku dhaartay, gabadhii Abgaal ku jirtay, alla gabadhaasaa, alla gabadhii ku jirta la baxay. Ugaas, soo dhawaad Ugaas ABC, soo dhawaad Ugaas. Wallahi been inima sheegay, gabadhii ku jirta Abgaal la baxay ninkaa Mareexaan team Sagaaro. Boosh iyo qori soo qaata kulahaa, aniga jenaraalan ahay, Farmaajo ina adeerkay ah. Gabdhaha Hawiye annaga waxay noo ogolyihiin male. Nin Daarooda hadday arkaan waa ka daba cararaya, annaga koob nooma ogola. Nacalaa geelina ku oolowaadhe. Bal ninkaa nimcadoo hela ka war, gabar ganacsata ah, Xasan Sheekh Maxamed adeerkeed yahay, diyaaradaha aan ka degin, madaxtooyada aan laga celin, Xamar oo dhan maamusha, maayarka gobolka Banaadir, Hirshabeelle madaxweynaha ah, ciidamada dhinac kaste. Xataa gabadha ninkan hadduu xagatin yar hadduu gaaro, shuutaa loo geenaya. Waa naag caqli badan. Haddii hadhow wax qalada lagu sameeyo, shuutay u tegeysaa. Aniga yaa u tegaa? Midka xunkaa Qoorqoor oo xunoo dhagaxaan u tegaya, xuno oo madowga badan, kaas ma wax iga celinaya aniga? Maxkamadna ma hayste oo hadda xilka ka dhamaada. Ma Qoorqoora wax iga celinaya aniga? Odagaan xunka oo madow oo dhagaxa ah ma wax iga celinaya? Wax igama celinaya. Laakiin gabadhan tolkeeda oo dhanaa madaxaayaba. Gabadhaan tolkeeda, aniga hadda maanta been kuma sheegaya, naag hadday isoo dacweyso Qoorqoor waxba igama celi karo. Laakiin gabadhan waxay samaysay, ninkan hadduu xagatin gaarsiiyo, waxay geenaysaa gobolka Banaadir, shuutay u geenaysaa. Ilaah baa ku dhaartay, waxay tiri si fiican ii fita, look me, saas leeda ha, saasay u fiirinaysaa, fiiri, saasay u fiirinaysaa indhiha. Ayaantan waxaa soo baxdaba gabdhaha iyo nimanka. Aniga horta baakaata aan gabadheeda qudaar afka markay ii gelinayso gacantaan ka qabtaa. Nin ahu aniga ma ilbaxayo, wax iga jaahilsan male. Aniga Guriceela qof iga jaahilsan hooye abba ma dhalin. Islaanta hadday cunto afka ii geli maagto, iga jooji aan leeyahay. Allah, weliga afka cunto la ima gelin, geed hoostiisa ku dhash. Allah Allah, ni Xamar haddaa ku dhalalaasaan oo kale aan noqon lahaa. Ha ha, hadda ka horaa gabar waxay igu tiri, mataqaanaa, anoo singala waagaan yaraa ee waxay tiri, "Abuu Guriceel waa isla soo qadaynaynaa." Markaasa qadadii markaa dalbanay, kuraas yaroo lugaha saas loo taagaya aan fadhinay. Markaasa markay isoo fiirsaba qaadada saasay leedahay. Weligii xataa naag qada lama aadin iyo casho, qaadada saasay taraa, bilig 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 bilig. Ilaahayow, hooyadee aabbe markay ugu soo qosla. Markaasay tiraa, "Maxaa ku dhacay?" Markaasaa musqusha kaadi beenoo qof hayso, waa soo kaadinaa, waa dheregsanaa, se qof xabadka si xun looga saaraya oo alaabihii saas u shidan yihiin oo furiyo gaduudan oo indhaha isoo fir, anigu dhawaa dhalaalaa, saas waa soo qadeeye, maqaayad kalaa soo maray. Hadda been inima sheegayo. Gabadhan Abgaal ninkan seedigeen oo sagaarada ah, labada indhooday kala baxdo, dhulkuu fiirina. Aniga asaga isla midaana, meel aan gabadha laga fiirinoo fiirinaya, gabadha furyaheedu fiirinaya, meesha indhaha la fiiri lahaa. Sagaaro jacayl ma yaqaanaan, balaayar ugu dhacda, sagaaray dubtaan, reeawoyaashay sagaaro dubtaan. Gabadha indhaha ka fiiri, indhaha inuu fiirina ma umalayseen? Sanka iyo furyahu ka fiirinaya. Seedi xume, marna awowgey, marna waa seedi. Tim Sagaaro romantic ma yaqaanaan, waa dad Caabud Waaqiya Balambal ka yimid, waa Gurceel iyo Balambal iyo Caabud, waa tuulo, laba meel xun oo tuulaha ka yimid. Gabadha waxay tiri, "Walaal, indhaha iga fiiri, labada indhood iga fiiri." Ta labada indhood xagoo fiirina hadda ninkaan daawamudaysa garka usoo maraysa. Ilahay baan ku dhaartay, garkiisa ciraa ku taala, waa sida Gurceel oo kale, garkayga ciraa ku taala. Daawamudaysa usoo maraysa. Ilaah adaa Cabdullaahi Diifla ka dhigan iyo odaga gowsaha weyn oo reer Maxamedka kurtunka, labadaas adaa ka dhigan. Maxay romantic ka yaqaanaa labadaas? Fiir hadda meeshuu fiirinaya, waxaa la saaray. Laa ilaaha illa Allah, ilaah Soomaaliya nimcaa taala, alla Soomaaliya nimcaa taala, alla Soomaaliya barwaaqaa taala. Naa ganacsata oo shidan oo faras ah. Hadda waa galmaax gabadhan, sida la ii sheegay waa galmaax Bilaa Bushaawi. Bilaa Bushaawina waa Harti Abgaal. Anigu waxaan islahaa Bilaa Bushaawi waa guursan doona. Naagaha Hawiye maba u ogolaba nimanka Hawiye inay guursadaan. Naagaha Hawiye oo shidan nin Hawiyaa umaba ogolaba inay wax siiyaanba. Hadda anigan mid ay tahay Gurceelka xunkaa falxumada badnaa, kii xunkaa waalnaa, kii xunkaa diif kalaayo tiishka wata, kaas xunkaa horta Habar Gidir iyo Hawiye waa ceebeya, Daaroodka leef leefa alele. Yaa aniga habarteeda ka taha, naag Hawiyaa maba ku rabtaba, adoo la dhashay way ku markii lasoo furay kuleedahay, "Qaladaan galay, way iga qaldantay aboo macaana, maalintii inaan kula tashaday." Waa maray laba carruur laga soo dhalo madax buuran, xaggee geena naag carruur wadata? Laba carruura iyadoo wadatay ku imaanay kuleedahay, meel lagu soo cayaaro, lagu soo baashaalay kuleedahay, Gurceel ag fariisinay. Iyo ka yeelaya waxaas u fiiraysa. Naag kastoo shidan oo Habar Gidir ama Hawiye ah ama Hiraaba ama Abgaala ama Muruso ama Shiqaala, waxba kuuma ogola. Walaalkeeyaa tahay, wiilkan usoo ooyi lahaa, Aniga miya adiga ugu daye? Shaxaariya Allah tahay, Allah Guriceelow nin balaayaa tahay, Allah gacantaa ku wadataa, ma anigaa ugu dayday? Waa fiiri, ilaah hooyada aabay qaad naag kasta. Hal mar aynu soo wada qabanayaa, shaashadana ii gaarsiiya 100. Niyo xaasiisanidana saaxiibyaalow, qolkana follow soo dhahano, qolkana follow soo dhaha, shaashadana memberkana ii taabta. 900 aa ugu daawanaysin meeshaas, memberka ii taabta. 370-ka hal mar ii taabta saaxiibyaalow, haddaa raggeedii tihiin oo walaalahay aad tihiin. Aniga walaalahay aad tihiin waa inu wada jecelahay, nin odayaan ahay. Ubaxa ma ahan, ubax lama rabo seki, ubax lama rabo. Meeshaa memberka ii taabta, meeshaa calaamadaa 372-da ii taabta. Dhammaantiin hal mar gacanta ii saara. Qabiil guurku qabiil malaa lagu leeyahay. Hadda aniga gabar Daarood haddaan la sheekaysto, waxay leedahay: "Cambuulo ma cuntaa, Gurceelow?" Haa, waa cunaa, cambuulaha cunaa. Gabar Daarood haddaan la sheekaysto, waxay leedahay: "Gurceel, horta cambuulada sida isku tihiin?" Wallaahi aadaa u cunaa. Gabadhaas wallahi taleefonka way dhilid garaynaysaa, dib dambe ima soo wacayso. Waa necabaa cunto calooleyda ka waran? Waa cunaa. Ya calooley maa cuntaa iyo cambuulo? Dib dambe gabadhaas ima soo wacanayso oo Daaroodka ah. Waxaan Hawiyaha ay ku leedahay ayaxa iyo ukunta iyo calooleyda iyo balaayada muufada cuna. Waxay ku leedahay guriga wallahi ma gabadha Daaroodka kuu sarbeebe, wallahi aniga ma jecli guriga inay cambuulo kasoo shiirto. Banaanka haddaa kasoo cunaa isku dhibaa, laakiin guriga ma jeclino in lagu kariyo. Nin Hawiyaana markuu gabar guursado, qasab waa laasim guriga inay cambuulo ku kariso. Guriga inay cambuulo ku kariso waa laasim. Haddaad balka gabadha Daaroodka guursatid, aniga waxaan leeyahay cambuula u baahana. Gabadhii waxay ku leedahay: "No, no, no, no." Oo muhiim maa joogta? War gabadhii muhiimad maa joogta? Kaamirada furo, kaamirada. War gabadhii ii timid maanta, caan caan dhashay ii timid maanta. Kaamirada waa furanaysaa, boqortooyada. Kaamirada furo, kaamirada furo. Maanta waxay soo booqata gabar caan caan dhala ah oo caana ah oo reer Xaaji Saleebaan oo reer Xirsi. Horta ma reer Xirsi gabadha mise waa reer Muuse? Horta adiga reer Xirsi maata mise reer Muuse, ina adeer?
Inaad reer Ugaas.
Wata fiiri, ilaah baan kurta, waa ogaasadaan ku iri. Wiilkii giftarka ahaa oo caanka ah ilma adeer yihiin ka war. Niyo gabdhaha reer Gidir, walaali macaani, hal midaa kuu sheegaa. Gabdhaha Habargidir markaa qurux badan tihiin, maxaa noo diidiin? Dhalinyarada Habargidir maxaa u necabtihiin, ina adeeray? Ya ina adeer abaay, maxaa u necabtiin abaay? Maxaa u necabtiin? Haye, maxaa noo necabtiin abaay?
Adeeradeen waa wadanaa.
Haye, hadda kii gows isku riixa ma soo celisay in adeerka mise waa fayrad? Kii ma soo celisay?
Wararka sheekaa kuu haya kawdhe.
Meel fiican fadhiiso haddii aad macnaha waxaada fiiri. Adiga hal midaa kuu sheegaa, gabar reer Xaaji Saleymaan ato madaxa taleefonka markaa ku hadlaysa, meel yaroo lasoo gataa la saarto oo caadi a u fadhiisanaysid, hadhow gacanta waa ku daali kartaa. Ama fadhiga oo kale waxaa lasoo gataa bahal yar oo loogu talagalay. Hadda TikTok shopka laga dalbadaaba ama Kenya oo kalea ka dalban kartaa. Bahal yaroo saas loo dhex geliyo, saas loo fariisiyo, gacanta waa ka daalay moogta.
Anaa gacanta ku haya, caadi waa u yeelan.
Ha, marka soo dhawaad in adeertay qaali ah, gabar reer Xaaji Saleymaan, boqortooyo. Kiiskii iyo arrintii mala dhamey, abaay?
In adeero, kiiski wax la dhameeye ma lahan kawdhe.
Haye.
Maalin Gacantaada ka deganaya ereyga ku dhaa wax xasuustaa soo maaha?
Kool eber uga dhigaya. Ha, waxaad tiri: "Gurceelow, arrintaan haddii soco weysa, in adeer macaan waa soo laabanaya," ugu tiri abaay.
Waa soo noqonaya ku dhaa soo ma? In adeer Dhacde dadka i dejiye, ilma adeerada i dejiye, warkooda aan maqlay, wax aan ku qanco yaa oo haba yaraatee la ii qabtay mise wax la gar la ii gooy haba yaraatee ma jirto.
Ha, abaay. Haye.
Habeenkii.
Macnaha raggii kula digay oo dhan oo wiilkii Abukarka ahaa, yarka la yidhaahdo Nabadoogun baa la yidhahda, waa OB, waa Abukar waay.
Ila degay iska badbaayba horta kuwa ila degay markii ay ila dejinayeen ay ugu dambeysay, kuwa kale ay la soo hadlay, waxaa la yidhahay: "Anaa arrintan galayno, anakaasaan sameynay, anaka waxaa ku siinayno." Warkii meeshaa lagu soo xiray hayaa dhahay tanii waagi haddana ayaga ka warsugaya, ma fahante?
Si fiican sug, qolka si fiican u habaysanaa. Ku soco, ku soco abaa. Haye, soo dhawaad ayey macaan, ayeeday, ayeeday, gabadha reer Diini.
Waa dhow, waa dhow ayey, waa dhow.
Ayey macaan, ayey macaan, ayey macaan, gudsi, ayey macaan, soo dhawaad, soo dhawaad ayeeyo.
Gabadha u daa, waa dhow.
Haye, ha, gabadhaana oo walaashay ah, xoogaa arrin yaraa iska jirto oo xoogaa iska fafamil ahayd. Ku soco abaa.
Marka inaad axwaashadii weli u jirtaa, cid war weli isoo siis ma lahan, cid weli waxayga iisoo goosa ma lahan, saasay wax u jiraan inaa qolkaaga kusoo noqodaa dan dhacda.
Maya, horta abaay macaan, soo dhawaad. Ani reer Xaaji Salaam waa walaalahay, adna walaashay tahay, nin Habar Gidir aan ahay, adna gabar walaashay reer Xaaji Salaamaan aa tahay. Dadkan kuu dhiiba dad dhalinyara inay yihiin laga yaabaa oo arrinta ay basiid ka dhigteen.
Waxaa fiican labada qof si walaalnimo in loo galo. Anigu ma jecli waliba Habargidir aad awlay inabcaayeen, laakiin badana xoogaa waxay leeyihin Gurceelo waa nagu tubaraacdaa saasaas. Habargidir horta hadday qaba, hadday hali lahayn waa bay dili lahayeenba oo aaday ii necab yihiin. Adigana dhibaa ku haysto, walaashayaa tahay. Inta qof kale aad tegi lahayd, anuu in adeerkaa ii timid, wanaaggaadaan jecela maana xumaatana ma jecli. Tolkaadana inaan wax dhiba iyo xumaato gaarsiiye ma jirto, mana jecli. Laakiin waxaa ila wanaagsan dhalinyarada hoos joogto reer Xaaji Saleebaan. Anigu waxaan rabaa dulan ma jecli, ma jecli dulan. Reer Xaaji Saleebaan waa iska kaftamaa, kaas garyaqaana isku dhiiqaysanaa. Waa nin iyo ninaana, laba nin oo Habar Gidiraan nahay, waa laba nin. Reer Xaaji Saleebaanna dad sharaf loo ila dhasho, walaalahay weye, mana jecli xumaantadooda, wanaagoodaan jecela. Marka waxaan rabaa saddex qof oo wiilal ah oo reer Xaaji Saleebaan inay marlabaad ii yimaadaan. Runtaa idiin sheegaya, haddii bahasha ay noqonayso ha taraaraxdana waa hadhow dhibay noqonaysaa. Marka saddex qof oo reer Xaaji Saleebaan ah oo wiilal ah oo macquul ah qolka ha soo qabsadeen, oo weliba ciyaal Xamar ama Xamar jooga ama dad oo odayaal ah. Aniga walaalahay waxbaa xeerinaya, ma la rabna aniga wixii inay dhaafaan. Siciimo yaa arka gabadha? Siciimaa rabaa, Siciimaha la ii raadsho maanta. Gabadha Siciimo la yidhahan u baahana. Anigu ma raba hadhow in la yidhahdo Gurceelow tolkiya cayabaysa, tolkiya ku tabaraacday, gabadhaa dhibaa haysta. Ma rabna wixii inayna dhaafaan, ma rabna wixii daraamo in laga dhigo. Saciimo ama qof kale ha la iigu shargarayo ama wiilal ha la iigu shargarayo. Ilma adeeradeenaa tihiin. Ma raba aniga hadhow dhiiqa iyo tolka inay ii arkaan inaan ku tabaraacayo. Gabadha waa gabar walaashay ah, dhib bay sheeganaysaa. Nin ina adeerkeedoo guursaday ka sheeganaysaa dhibka oo la dhashay, oo maanta laba nin, laba qof oo isa kay xigta waa reer Xaaji Saleebaan. Ninka loo imaanayana waa nin Habar Gidira oo curadkii Habar Gidira oo cayra oo ayaan la cayro, ree Weeldheeraha oo ree Gaban ah. Marka waxaan rabaa inaan wixii si soo walaalnimo ah u galno oo tolnimo ah. Ma raba aniga hadhow inaa ii tiraadin Gurceel anugu gabar reer Xaaji Saleebaan haddaa ku tabaraaca, mid cayro ku tabaracay lamid taha, kuma tabaraacayo. Marka imaada oo gabadha walaasheen ah arrinteeda mar labaad aan rabaa gabadhaas walaasha inaan idhahdo tolka arrinta xalliya, tolka arrinta xalliya.
Oo Gurceelo, waxaan ku weydiiyey, Aduu ma ahayn miyaa reer Gaban iyo reer Wehel iyo Dheere?
Soo dhawaay. Maya, waana ayaan la cayr markii laga sii tago, reer Weel Dheer markii laga sii tago, reer Gabanaa sii noqona, waa lasii kala degaa, soo maha? Hadda reer Diini markii
Gabadha wiilkay ka dacwoonaysa kaas waay miyaa?
Maya, wiil waa wiil waxaa waaye oo reer Xaaji Saleebaana oo caana oo TikTok caan ka ah. Gabadhan waa gabar caana, way isqabeen xoogaa, waa taqaanaa familka, xoogaa waxbaa jira. Marka wiilala ii yimaadeen intay maalin ii timid, tiri walaalo, walaalkayaa tahay, arrintaas ay haysata. Wiilashaa gabadha la dega waxay yidhahdaan annaga arrinta hoos u xalinayna si tolnimaa. Gabadha haddayba ii soo laabatay, waxay tiri wax ay igu soo laabteen male.
Soomaalida TikToka joogta waxay yaqaanaan intay dadka qabiil ahaan ula degaan, hadhow qofka waa la balooga, waxbaba looma qabanayo, waana ceeb waxaas.
Wayna yaqaanaan Soomaalida
Haddaadan qofka wax u qabanayn oo arrintiisa aada xalinayn, Soomaaliha ka dhex bixini maxuntahay?
Ha, marka aniga ayay waxay leeyihiin Gurceel tolkuu ku tabaraaca, waa taqaanaa, maalin walba qolalka gabdhaha la geeya. Anna ma jecli, saas uma samaysnay anugu markaan keliya
Wallaahi filinkaasay yaqaana ayay waa u fiirsada.
Ha, marka ayay bal arrinta
Haddaan qofka wuxuu qabanayn, arrintiisa aada xalinaynin, gabadhan gabar yaroo maskiina waaye, inta kuusoo dacwootay waxay ahayd inaad arrinteeda adigu aad raacdoo dhahdo aniga make sure ka dhigto in arrinteeda la xaliyo, ilaa aday kuusoo dacwooto mog Saleebaan umay dacwoon, hadday wuxuu qabanaa maray u dacwoon lahayd.
Niyow Niyo, waxaan codsanayaa qof kastoo reer Xaaji Saleebaana oo caana oo balaha bulshada jooga iigu sheergareeya, Siciimana ha ii timaado. Aniga walaalahayaa tihiin. Gabadhaas waxaan rabaa in arrinteeda si qeyr lagu dhameeyo. Qolol kastay tegi lahayd, waxay qolol kale u diiday in adeernimo iigu timid, waana walaasha iga yar. Mana raba anay dhibaato iyo in tubaraac laga dhigto iyo inuu qof kasta uu gabadhan jiijiido. Gabar yaroo Xamar joogto waayo, marwo ah, weli wiil ay macnaha isqabeen oo ciddaa ay xoogaa isku xumaadeen. Arrintii la rabaa si tolnimaa in loo galo. Anna hadhow ma raba in aan reer Xaaji Saleebaan takana igalama dhexayso, garyaqaankaasaan isku dhiiqaysanaa. Wax kaloon Saleebaan iga galay ma jiro. Hooyada aabaheyna ma dilin, xoolo gooniyana ma sii, xoolana ima siiyaan, laakiin rag wada dhashaana, curadka Habar Gidirna waana. Marka waxaan rabaa dhalinyaro reer Xaaji Saleebaana inay ii yimaadaan oo si tolnimo ah gabadhan walaashooda ay la hadlaan oo arrinta ay dhammeeyaan. Ii imaada, ilma adeeryaalow, Ilaahay gartu taqaanaa. Haddaysa ahayn meeshaa rabaan ka bilaabaya. Markaas gabadhan ma raba in maaragtay arrinteeda taa tiraadiin soo deg abaay macaan, soo deg maxkamadda Daahir gey ma jirto. Meeshaan ma raba in hadhow aniga Daahir aniga maxaa kala laba nin oo Habar Gidiraan he qolka ay tegaysa iyo qolkaan maxay isdhaamaan? Habar Gidir yaa curud u ah? Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle ma agteeda ka hadli karaan? Ana curadka Habar Gidira qof hadli kara male. Shimbir isnuuxin karta male.
Waxa saas kusoo qorayana waa cayra, ogow hadda ayeeyo.
Ha, cayrkan xunkaa ukumaha wata, kuwan xunkaa ukumaha ay wataan balaayada xunkaa.
Astaghfirullah.
Awow macaana, soo dhawaad awow. Awowaan u dhiibaa gartaan. Awow, soo sax maaha reer Xaaji Saleebaan aan ku simo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum awow.
Calaykum Salaam.
ku salaamay.
Soo dhawow macaan.
Ugaasadana waa salaamaya Deeqo Cali Gabadha kale aw i war maxaysaa?
Waa kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Niyow, gabadha ila joogta oo reer Xaaji Saleymaan hadda kahor qolkeyga mar iigu timid. Reer Xaaji Saleymaan waxay yidhi way la degeen gabadha, wiilay isqabeen oo isla cidda ahaa, xoogaa ay wax kala tirtirsanayaan. Dadka familka way isqabtaan, Allaha qaboojiyo. Annagaba naagahan joogno 10 jeera maalin marmaraa iscaynaa, iska xiranaa, waxaa isqaba yaan smooth la iska dhigin, ma fahante?
Waa sax.
Marka gabadha waxay tiri tolka haddii wax ii qaba waayaan ila degay, walaalkii abow waan kugu soo laabanaya igu tiri.
Waa gartay.
Dadkii ila degay waxay tiri mabal igu soo laabanay tiri, waxna iimaysa qaban.
Waa gartay.
Lambarkeedaan hayaa, waa walaashay, lambarka xataa kamaana qabanoo ma wicin. Hadday isoo qof soo gashay waxay tiri abow arrinta wax laga qabta male. Marka awow waxaan rabaa dad reer Xaaji Saleymaan oo macquula inay ii yimaadaan oo gabadha walaasheen ah in arrintii hoos loo xaliyo. TikToka waa aragtay, annagii waa maalin walba hooyooyinkeen la caynaa iyo waalidkeen iyo caruuraheena la caaya, meeshaan wax yaalla male. Marka waxaan rabaa gabadhii dad macquula oo muctaraf inay u dhiibo.
Okay, Su-aal baa ku weydiina.
Waxay noqotay buuq ay dhalisay. Gabadhii wiilkiis lama joogaan.
Maadaama nin mas-uul aad tahay, arrintan WhatsApp ma tagtay? Gabadha wiilka ma isku soo qabatay, ma isku dhegeysatay?
Intaa iskugu keenaba, ani intaa iskugu keenaba. Inta Markaan iskugu keenay asagii wiilkii iyo gabadha intaan keenay, dad kale ii yimid, waxay yidhahaan arrinta annagaa isku laabanayna, annagaa xalinayna.
De ugaasada.
Wixii gabadha la degay.
Okay, marka Ma okay, marka ma u dhamaynaa? Ilay waxa weeye dadku haddii ay isfahmi waayeen oo luuqa isku soo fahmi waayeen, halkanna ay yimaadeen, ma isku dhegeysanaayo? Gartooda ma galaayo? Islaax bayna naas ma ka shaqeynaa?
Adigu gabadha waxay ku leedahay aniga hala ii taliyo walaalo, wixii ay igu darta saasay ii xumeeyeen.
Okay, bes gabadha aan dhegeysano talada Ilaahay inu solansiiya.
Soo fulaan oo aan aana degdegin oo si walaalnimo ah, si walaalnimo ah, si tolnimo ah inaan marka hore aana tolka aan xoogaa.
Gurceelow, maxay ahayd soo rees reexaad Saleemaan lamaad siin hadda kahor intay kuu dacwootay mayna la degin?
Haa.
Ma waxbay u qabteen?
Waxba uma qaban gabadhii, waaba tan bay soo laabatay.
Baste gabadha xalli Marka adiga wiilkii gabadha dhex gal.
Wacalaykum asalaam boos, soo dhawaa inaadeer.
Waa dhow inaadeer, aad iyo aad. Niyo gabadhaas ma wareysan karaa hal mar? Muhiim aniga hal mar.
Ha, adiga yaa tahay? Soo raaxa islamatiid?
Aad iyo aad.
Soo dhawaad inaad yaa raaxa islam yaa ka taa adiga?
Niyo nin faraxoo reer Xilsiyaan ahay, gabadhaas inaan ogaadaan rabaa macnaha dhibaatada haysta iyo ciday tahay.
Gabadhan waa ree Ugaas.
Reer Ugaas waa dashame.
Dashamo waa ree Ugaas waaye.
Maasha Allah.
Yarka waxaa qaba mataqaanaa oo Xamar wax ku duuduubi jira soo mataqaana, oo dheer oo madow oo King Crash magac uu leeyahay oo intuu gadaal dadku derbi kasoo buubi jiray wax duuduubi jiray, magaciisa ayadaa kuu sheegaysaba. Marka walaalow wareyso, aniga waxaan rabaa afar qof oo muhiim oo reer Xaaji Saleymaan. Ma raba aniga tubarac tolkeyga in laga dhigto, anna saas uma samaysanin. Aniga reer Xaaji Saleymaan garyaqaana isku dhidhiiqaysanaa, nin iyo ninaana laba nin oo habar gidiraan nahay. Waa rag walaalaha way kaftamaan, wax meesha dad dilaya mana, qof walba telefoon ka qeelshaa, laakiin tubarac ma raba aniga tolka in la arko. Soo dhawaada marka.
Maasha Allah. Muhiim miyay maqashaa adiga walaal? Ma joogtaa gabadh? Horta waa ku salaamayaa 114-ta.
Haa, way joogtaa.
Waxaa weeye gabar in adeerteena waxaa tahay dee dhibaato sheeganaysa oo dhibaato gaartay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dee waxa tabanayso aad maanta social media la imaada, ma wax dadkii tolkii iyo qaraabadii iyo magaalka kula joogay wax ka qaban wayeen miya?
Ma maqashaa baay?
Waxa aad maanta la imaada meeshaan ma wax dadkii magaalka kula joogay oo mataqaanaa Saleebaankii iyo dashamihii magaalka kula joogay iyo farax baa aadan waxay rabaan wax ka qaban? Waa garta.
Aniga waxaa igu dhacay intaa imaade, marka inta imaade wiilala oo maxaa lahayay cidda ila degay, kabacdi kuwo kale ila soo hadlay, arrintii dad Muqdisho joogaa galay, wixiina de wax la ii qabtay la hadda ma laha, ma fahanti?
Soo marka saasay wax u jiraan, maahan toolka Muqdisho wada joogo dhan oo wax Muqdisho jooga dhan se anisa ku wada barana.
Albaab kasta lama garaaci karo. Niyo anaa sheekada kuu sheegaya, sheekada anaa kuu kor maraayo. Niyo gabadhaan iyo wiilka way isqabeen, ilmo iskumaysa dhalin, dad dhalinyaraha ay ahaayeen. Weliba anigu familkaan aada u jeclaa. Wiilkuna waa cidda, gabadhana waa cidda, dukaanay isla lahaayeen. Marka adi waa taqaan labada qof markay isqabaan laftaan lacag lagu shubtaa moogtaa, oo bangi ha noqoto, telefonkaas ugu jiray. Adigo lacag 1300 ay ahayd ay rabto inay telefon kusoo gadato. Marka wiilka xoogaa dukaanka mar waa taqaan, maalina wuu shaqeynaa, maalina business slow noqonaya. Kirooyinkii wixii uu ku baxshay xoogaa buubuuqaa ka dhashay. Nin lacagta telefon kusoo gadanaya aawo nin yahow, kirooyinkii dukaanka waxaasaan ku baxshay, buuqaa bilowday. Gabadha markuu buuqa bilowday, guriga ciddoodana ayadaa curad u ah, isagana ciddiisa asaga curad u ah. Gurigiisa marka gurigeedii iska aada. Marka gabadha way carowtay, waxay tahay lacagtiina ma haayo, dukaankiina asagaaba ku hara. Wuxuu yidhi iga baxo yidhi dukaankeyga. Se Soomaaliya nimanka jooga nin dumarka 50 caruur hadday u dhalaan xataa maryaha hadduusan maryaha siiyo nasiib leeyahay guriga u yaal baatiyaasha. Gabadhii marka gurigu ninka ka saara, lacagtiina wuu ka qaatay. Anaa inta keena war waxaan ku yidhi niyo maxaa qaldan? Wuxuu yidhi niyo suuq xumaana jirta, lacagii waa la isticmaalay. Waa run yidhi gabadha lacagtii sheegayso, aniga ayada waa isku buuqsanahay, arrinteena meel xun ay maraysaa. Niyahow taleefonaan ku xalinaynaa, qofka bini'aadamka lama masabito. Waxaan idhi niyo nin weynaa taan ku yidhi, kuwa anaga ilma noo dhalaan waxaan ku joognaa guriga bacaacaan ku joognaa ku yidhi, ayadoo lacagna la siiyaan wax walba biilnay, waxay kule waxba madax isiiye. Dumarka oo dhan feer qaloocan ay ka abuuran yihiin. Waxaan ku yidhi niyow nin ragaa tahay, reerkaada ku dhammey WhatsAppka, odayaal iyo ehelka iskugu tag dhameey, haddaysa ahayn si tolnimaa luuqa ku dhameeya. Arrintii markaa meeshaan keenay, Saleebaanka dhan way iisoo dhoobteen, weliba Abubakar nimankaan la yidhahdo oo gacmo dheer ka dhasha inta yihiin, cunugaa nabadoon oo midkaa nabadoon ugu qoran oo nabadoon gumbo ugu qoran group kalaa igala degay. Markay igala degeen gabadhii waxaan ku idhi hadday gabadhaas igu soo laabato, Habar Gidirna ma qoro, Hawiyana ma qoro, Daaroodna ma qoro, waa shiilaan ku idhi aniga. Odagaan Daahir Cali soo boqolkiisa wax kuma shiilo, aniguna ninka labaad oo Habar Gidirna meeshaan wax ku shiilaan noqonaan ku idhi. Qof aniga ilma ii haayana malaan ku idhi, Habar Gidir kira iga bixiya. Gabadhaas hadday soo laabato kawaankaan saaraan ku idhi, ceebtoo dhanaa banaanka keenaan ku idhi. Fiidiyaashii codadkaan shidaa, taleefonkeyga waa kan, codadkiyaa ka buuxa oo ninkaas gabadha uu kula hadlayo oo leeyahay ayadoo baahi ku guursatay, dhaqaale aan haysan ayaa naa kala meesha soo gashay. Ayaantaana nimanka Xamar jooga asagoo mid baahi kula joogo mid kala raadinaya, mid cayra ma ogeedeen oo gabar Mareexaana oo Ramle la yidhahdo, mid waa ogeedeen gabar kaloo asagana oo gabadhii sariiraha iyo alaabta jabinaysa Mareexaana, iyadana iyadii ahayd. Midkaa reer Maxamuud Qurbac, cunuga xunkaa madooba oo malakumoodka u malaynaysa reer Maxamuud Qurbac, waa ogeedeen naa kaloo Cali uu ku qorto taleefonka meeshuu magaca wuu qarinaya moogta, Cali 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 Shamiito ku qorta. Marka nin gabadhan ayadoo baahidii nin kula joogtay dhibaatadii ayuu wuxuu sameeyey inuu naag kale ku kor shukaansado. Wixii oo dhan ay soo ogaatay. Marka horan dhiilka la heshiinaa waxay ahayd nin anigu naag anaa Ilaahay quruxdaan isiiye, waxba maada iga weyn, naag kale haddaan maqla aniga adiga guriga ma wada joogin. Wuxuu yidhi tow daduu ku xamanaya. Marka afaraa Ilaahay ii baneeyey, wax Ilaahay ii baneeyey ma igala hadli kartaa? Waxaasoo dhan oo codada ah iyo balaayaduu sheegayo iyo qoftaan isma waali karto maxay iga qaadaysaa? Wixii oo dhan ahaya haddaan meeshaan kasii daayana Habar Gidir oo ku kala guuraynaa. Waxaa leeyahay cunug waalan oo cayra oo inkaar hela ah oo xanuunsan ah, hebel eber naga dhigaa leeyahay. Afxumadii ay meelaha ku hayeen anuu afxumo waxba iga dhinto. Marka waxaasoo dhan anoo haya gabadha hadday maanta igu soo laabato mar labaad inaan shiilayaa diidaya in adeeryaal koraa saarantiina oo dadkii tolka gabadha igala degan ay gabadhii meel saari waayaan. Bal ku socda.
Hal eray aan leeyahay, waana degayaa hadduu Ilaah yiraa. Aniguna TikTok maahi, ma garat? Laakiinse gabadhaas in adeertay waxaan leeyahay, reer Xaaji Saleebaan waxba kuuma wayn inay gartaada goyn waayaan ilama aha. Wax walbana meeshaa joogta iyo kuwa kula joogaa xalin lahaa. Inaad TikTok waxaas la imaadana waa khalad, waa dadkina waa ceebaysay, aad iyo aadaan u khaldan tahay. Meesha iskaga deg dadkaaga Maya, runtaa u sheegayaa, wayna ceeb weeye, waxay wado waa ceeb, ma garad?
Hadda adiga gabadhi baa ku dhiiqaysane. Hadda inaad gabadhi baa ku dhiiqaysane. Horta dhegeyso, waxaan horta waxaan Habar
Waa ilama aha waxaas inay wax meesha lasoo xallin karo.
Inaad dhegeyso, raggan Habar Gidir ii yimaada asxaan male. Daar Calisow markaa u tagteen boqoroo alida ukun camal asaas u fadhiisa. Waxa markaa meesha ku gubayna qolka Daar Calisow waa janno. Kayga markii wax lagu gubayna waa masaajidaan kaba la galay. Gabadha ha ku bixine, gabadha xaqeeda ka hadal. Waana ceebaysa Habar Gidir, ma ceebta boqolaal qaaqaawan oo ilmaha caanaha isku haysta TikTok yimaadeen, Habar Gidir ka dhiga janno.
Ayay waxa waaye wiilka gabadha wuu ka gardaran yahay. Haddii wixii meesha yimaadeenna inuu meesha public ah isaguna hadda kusii dhaho gabadhii kusii ceebeeyo ma aha. Waa inuu xal keeno, waa inaa xal keentid. Gabadha already wayba timidba, hadday timidna ceeb mayna sheegin. Wixii dhacayna waa laguu sheega. Maxaa ka qaban kartaa? Waa adoon gabadha ataagin xoolaheedii laga dhacay oo gurigeedii laga saaray oo laga masayrsiiyo cunugtaas yarta curdanka walaashaaya.
Intaad dhihi lahayd, maaragtay, naa meesha ka bax, maxaa samayn karnaa wixii, okay, maxaana gabadha adoo gabadha la xigsanahaya, adoo gabadha dhinaceeda jira, la always gabar baa lala saftaa, inaad idhaa advice bayna iga tahay iyo walaaltinimo.
Personal attack jooji.
Haa.
Qofka qofka Habargidira Ayay anaa kuu sheegaya, qofka Habargidir wuxuu jecel yahay markuu qolka ii shidan yahay inuu isku sawiro.
Waana ceebaysa ceeba may sheegine.
Maqaayadda anaa shita, habarna uma baahni, mid xanuunsanoo Habargidirna uma baahni, mid Hawiyaan uma baahni, maqaayadda anaa shita, anaa ka
Gurceelow, ma maqlaysa aniga?
Ha.
Dee horta wuxuu hadday dhacaan maxay ku dhaceen lama yirahdaa, maxaa lagu xaliyaa baa la yirahdaa oo kow. Every problem has been solution. Marka problem walbana xal waa leeyahay. Gabadha marka maadaama ay meel publica timi, dad badanna meesha joogaan, horta in la dhaliilo oo magaranaysaa macnaha waxa weeye la yiraahdo saa maxaa u yeeshay, waxba micno keeni mayso, ma garatay? Hadda muhiimadda waxa weeye gabadhan in xal loo helo, waxa ay ka cabanayso haddii laga dhegeysto, kabacdi waxa ay rabtana la weydiiyo. Marka gabadhu maadaama problemkeeda halka ay ka sheegtay, su-aal baan weydiinaya anigu muhiim. Abaa, ma maqlaysaa?
Horta ikaadi Muumin, abaa, ma ii jeedaa sawirka WhatsAppka? Sawirkaada iigu soo celi, sawirkaada iyo odaga iskula jirteen, si loo ogaada ninka reerkiisa, la arko wejigiisa.
Gurceelow, Sawirkaan
Sawirkaada ii soo celi. Ikaadi, inaad ikaadi, inaad ikaadi. Sawirkaada, abaa, WhatsAppka iigu soo celi mar labaad aa iskula jirteen ninka in la aqoonsadaan raba aniga. Sawirka iskula jirteen ii soo celi.
Gurceelo, waa ku salaamay.
Ah, ku soco.
Haa.
Intaasaa kuu sheegi jira, intaasaa raba inaan kuu sheego.
Haa, niyo waxaan kaa rabay kolley nimankii horta waa joogaan, Guumbe iyo raggii nimankii Xaaji waa joogaan. Arrinkaan hadday xallin karaan, soo in ayaga loo daayo oo la yidhaahdo hadda bal u wacno oo nidhaahno warniyo gabadha qabta, maadaama wixii gabadhii gabar Habargidir yahay, wiilkiina Habargidir yahay, in arrinkaas si wanaagsan loo galo soo kama fiicna? Gabadhan gabar walaasheena, sharafay leedahay, karaamay leedahay. Arrimahana saa ujeeda waa arrimo masayr iyo waxbaa jira, arrimaha jira kolley waa dareemaynaa, waa arrimo family, wax weyn oo mataqaanaa ma ahan oo lagu hadda.
Ikaadi, inaad ikaadi, gabadhaa la hadlaya, ikaadi. Inaad ma maqlaysaa? Ana waxaan rabnaa inuu kiiska runta la baraa rabaa. Ma maqlaysaa, ina Maxamed? Sawirkii aa iskula jirteen iigu soo dir WhatsAppka haddeer. Meeshe waxaa la rabaa qofka laga dacwoonaya in la arko ninkaan Mareexaan ee gabadha
Oo gabadha meesha saaran, gabadha dadka meesha ku saaran, gabadha iyo ninkeeda maaha miya?
War kuwan waa barnaamij kale, sagaaro iyo muufo isguursada waayo, labadan waa laba mid.
Maya, wax
Soo saar.
Maama Muneer iyo wiilkiina sawirkeeda cusub waay.
Waraa Gurceelo, waa
Gurceelo, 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 guuska kiiska ha dhaqaaqo, kiiska ha dhaqaaqo.
Gurceelow Gurceelow, hadda Gurceelow, ma maqlaysaa inaad rag ree xaajiya hadda hadday wax xalinayaan, arrinkii xalinayaan, soo u dhiibi maysid?
Ha dhaqaaqo.
Haa, maxaa aniga war wani meesha fuusta kama war anu Habargidir kaniiseenta anaa wasaan kur wax Habargidir waxa ka raba mala nin Habargidir xay siisaan hooyada Minneapolis hooyada Minneapolis diganta Habargidirta anaa wasaniyo kaniiseen
Iga usii
Inaad irusu haa.
Ha garbaxeen calaa
Bas, khalaas, khalaas, khalaas.
Inay garbaxaan rabaa aniga Habargidir xay haysaa hooyada
Boyo, kuwii halkan kala tegay maxay usoo xallin waayeen?
Hadda waa la soo kala horeeya, bal sug Maxamed ow dee wis baasha fikiraa la rabaa moogta iyo ra'yi, ma garanaysaa, in la isku daray. Ninkan Guriceel ah, gabadha ma garanaysaa meeshaad ka hayso Guriceelow waa meel fiican, kiiskan haay, ma garanaysaa, dhaqaaji gabadhaas, ma garanaysaa, waxay rabto, ma garanaysaa, hala meel mariyo si fiican.
Haddaaba soo saaraa sawirka nin dheer oo malkumada umalaysi waaye, ayagoo baahan oo Afrika gabdhaha dulqaaya naga kale ku jiid garaynaya.
Waraa Gurceelo, waa ku Gurceelo, waa ku salaamay.
Soo dhawaad, soo dhawaad, inaad soo
War in adeerow waa dhow, waa kowdhe. In adeerow, arrinku dee arrin sahlan maaha, waa family issue. In adeerow dee bahashaaniyo u dadbadi tolkeedii iyo dee toloo dhan iskugu yeer. Niyow anu waxaan ku dhihi lahaa kadaa ha soo saarin in adeerow, ma garat? Bahashu ilaa hadda wax dee oday Habar Gidiraa tahay, saan xal ku noqon mayse, waxaa samaysaa reer ii kaadi hadda Guraceel dabayshii baad annaga baad dee haa, ma fahad?
Fere, inaad dhegeyso.
Marka waxaa lagaa rabaa baasha balniyo dhibri dabci xoogaa. Marka waxaa lagaa rabaa niyow baasha tol waa tole aan u yeerno ama la hadal tolka, ma garat? Ama fikirkaasaan qabaa niyow, ma garat? Waxba qaylo saa'id in wax soo kordhinayso ma umalaynayso gabadhuna dee arrinku waa family issue, ma fahanti?
Sawirka ii soo dira baay, iska dhaaf. Waxaan fiiri, saruur, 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 fiiri, maalin walba aniga meel ha ii jeedinin. Meeshaan TikTok la yidhaa adaa iskeena, ma maqasha? Anigu TikTok ilmo qof iigu haaya mare, qof aa ilmo u haaya ma jirto. Sawirka meesha dhegeyso, meesha waa soo saaraya Habar Gidir Daahir Cali soo sawirada markuu wata dhiga maa tiraahdiin Gurceela, macnaha soft ah, soft nega aniga ahabo, anaa ugu jilicsan kii Habar Gidir u yima anaa wasaniyo. Aniga barnaamij kasta oo qol laga qabto, qolkeyga marka laga qabanayo waa dhibsanaysiin. Daahir Calasow shalay waxaa saarnaa gabar Abgaala, Iyo nin Carab Saalax oo Majeerteen raabti u yihiin oo taraagla ah oo faraanti laga baxshay 15,000 iyo 20,000 oo dollar. Naag aana guri ii tegin oo marya ka fura markaa lacag siinaa mawaalana haddaan soo saaraa. Marka waa lii soo dira sawir.
Ma lay maqlaa niyo?
Sawirka soo saar hadda. Muufi iyo sagaara meesha saarnaayeen, muufi iyo sagaara waa laga qaaday.
War ma lay maqlaa Aniga?
Nin wax bartay iyo magaalada.
Saleebaanow, may maqashaan aniga?
Nin wax bartay libaax hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Baasha gala, garta gala.
Niyo libaax bari libaax bari waa joogtaa.
Hadda hadlayaa ii kaadi maanta dhan baa aamusneed inaadan ii kaadi. Horta aduu markaan telefoonkan xunka aan dhaho hadal, maxaa usoo kala qabataa? Jooji hadalka, dhegayso dhiyahow. Ilaahay baa runta nagu jecel. Saleebaanow, aniga ma aqaan wuxuu Ilaahay inagu waday. Abuuritaankiina hore miyaa khaldanaa? Garan maayo. Bini'aadanku si qurux badan buu Ilaahay u abuuray, qur-aankiisu ku sheegay. Idinkoo dhan dad bahdilan oo wada ismaat aan ahayn. Horta Saleebaanku wax ismaada kuma jiro, waa dad bahdilan.
Niyo anu waa sii degay niyo ana reer
Hooyadaa digida ka wasa, hadalka naga dhaafay.
No, galofiska jooji.
Hor nacalad baa ku dhashay, nacala dhashay libaax oo mataqaanaa oo Cali Saleebaan
Mud naga galtay, niyo. Mud naga galtay ciyaalka.
Galofiska jooji hadda, fiiri.
Waayo, mud naga saar haddaba, mud naga saar niyo, dameerkaa naga hoos qeylinaya.
Reeraha ku
Libax, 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 dhegeyso. Meesha golofis ma ahan, cadaaladaan rabnaa. Nimanku waa niman ilma adeerade ah.
Waaye, cadaaladaan ka
Ilma adeerada dhan fiiri, horta dhegeysanayo, horta dhegeysanayo. Ilma adeerada dhan wax ma hadlayn. Arrintan waxaan rabnaa si Soomaalinimo inaan u galo, si walaalnimo ah. Qofkii reer Xaaji Saleebaan oo hoos jooga oo gabar iyo wiil ah ha ii yimaado oo gabadha arrintooda ha la xalliyo. Laakiin adigu Saleebaan meesha ku caayan, saaxib, nimankaan la dhasheen ceeb waaye.
Waaya, muud geli dadka.
Waa saxanta, waa saxanta.
Horta Gurceelow, ilaa horta fiiri, waa saxan tahay ma aha niyo.
Gurceelo waa saxanta halkaas niyo.
Maya, dad soo saar maya, nimankii waa u baahan.
Horta muud gala tahay, dad soo saar leer annaga joognade.
u Tegaya, anaa u tegaya nimankii gumbo iyo qolbaa u tegaynaa.
Maya, maya, Suga horta, sug, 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 sug.
Waa u tegaynaa, anaa u soo tegaya sugniyo nimankaan.
War muud gala haye, annaga hal leeleen.
Horta aan kala helno, sug, suga.
Gurceelow, dadka muud hadal le wixii hadal baana
Kurtumadan
Maya, liwax yar waa hadlaysaa, sug. Ma maqlaysaa Beeldaaje?
Fiiri. Inaad dhegeyso.
Fiiri. Dhegeyso, sug, sug, hal mar, liwax yarow, fiiri, fiiri naadir, mid sameeya. Qolka waa nimi, waa wada joognaa. Qof badde arrinta sibuu u arkaaye, inta wanaagsan aan ka raacno, ila meyd iyo qabiilcay iyo reer waxbay noo soo kordhimayaane. Gabar baa meesha saaranaya, lagu dulcaytamanayo.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, awow, ii kaadi. Ma maqlaysaa abaayo? Ma maqlaysaa ina Maxamed? Maqlaysaa?
Haa, in adeer.
Inaadeer macaan, soo dhowaad. Aniga waxaan rabaa meeshaan tubarac lama rabo. Reer Xaaji Saleebaan haddaa caayo anoo is caayo, runtaan kuu sheegaya. Hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, waa nimay la dhasho ilma adeerada. Ano curadka Habar Gidir ana ma raba anoo curada inaan dhiiqaysto, wasaq aan galo. Nimankaas waa niman walaalahe, waa dad sharaf leh. Waxaan sugayaa dhowr qof oo reer Xaaji Saleebaan oo macquula hadday yimaadaan. Waxaa la yidhi kaadi badna waa loo gogol badshaa la yidhi. Mar labaad ayaan jaanis siinaynaa walaalaheen. Dad ila dhasho tolkaya meesha lagu jaa'ifay anu uma soo furan. Anna gabar walaashay wejigaada in la wasaqeeya lama rabo. Waxaan rabaa laba qof oo reer Xaaji Saleebaan oo macquul ah, qofkii yaqaan oo dadka waaweyn ah la iigu sheergarayo kiiskan. Waxaan rabnaa mar labaad inaan ilma adeerada jaanis siiyo. Lama rabo adna in maarata lagu wasaqeeyo. Waxaa soo qabsanaysa gabadha la yidhaahdo Shuushu Cabdi, ha soo qabsato. Shuushu, inaad soo qabso. Ii kaadi, Shuushu aan rabaa, Shuushu aan u baahana. Shuushu inaa Cabdi soo qabso. Shuushu Cabdi soo qabso inaad ii kaadi. Marka waxaan rabnaa si tolnimaan rabnaa arrintan. Anu waa dhiiqaystaa.
Ayay gabadha horta say wax u rabto maa weydiisa adiga wax ku dhaafin. Ayada say wax u rabto iyo waxay kuu dirsato u samee. Hadday ku dhahdo tolkay igu raadi oo ii keen, waa kaas. Hadday ku dhahdo adaa walaalkay, tolkay wax waa ii qaban waayeen, waxa u qaban karta u qabo. Horta ayada aftinka qaad.
Haye, diyaar, diyaar. Soo dhawaad, soo dhawaad. Waa maqlaysaa ayay tiri, soo dhawaad. Shushu Cabdi, ma maqlaysaa?
Caasimani. War waa ku salaamay.
Calaykum asalaam.
Seeta caafimaadka inaad deeqay, waa ku salaamay.
Inaad eray arrinaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Arrinaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Haye.
Walaalay, gabadhaan hadda meesha saaran oo ina Maxameda oo loogada wiilkaas geesi u saaran yahay waa gabar reer Xaaji Saleebaana ah oo weliba ugaasada ah. Yarka qabana waa yar kaloo Saleebaan ah. Waa adigu family ahaayeen, way isqabteen, waxbaa la isku qaqabtay xoogaa jiitan. Nimanka hadda Soomaaliya jooga badanaa jiitan ayaan taa sameeyaan. Gabadhi asagoo qabo baahi iyo dhib kasta la soo marto, naag kala shukaansadaa. Kii reer Maxamuud Qurbaco cayrkaa oo kale wey, naagta alaabta jijibinaysa oo kale, ma fahamti?
Shukaansiyaad tiri hadda haddaana qaldanayn.
Macnaha nin naag kale asagoo shukaansanayo ku qabata.
Ay ku qabatay.
Ayada ilmana uma dhalin, waana gabar yaroo weli aan curan.
Haye.
Xoogaa adiga lacaga iyo business isla lahayn, wixii la isku wada qaqabsaday.
Haye.
Isagii codadkii oo dhan iyo wixii oo dhan uu leeyahay afra Ilaahay ii baneeyey, maxay iga qaadaysaa? Naagtan rabaan guursanaa, ma iswaali karto. Wuxuu ka dhigay yaanya gabadhii.
Yaanyo uu ka dhigay.
Codadkii oo dhan abaya taleefonkaasa lagu shubay. Ma aragtay reerkan ka dhashay cayr ninka ugu darana aniga cayrkan ka dhashay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Taleefonkaas wax walbaa la igu soo shubay. Waxyaala aan xiirshaa jirta inaad dadku waxay ii maleeyaan in ay dhalaha ii maleeyaan, laakiin waxyaa xiirshaa. Taleefonkii dhan igu soo dirtay codadkii iyo wixii naagta kale u sheegayay, wixii oo dhan waa ila cunto mooya inaan shido.
Haye.
Gabadha qolkaan soo saaray, qolka markaan soo saaray, wiilal reer Xaaji Saleemaan ii yimid oo badan.
Haye.
Gurceelow, niyo curadka Habargidiraa tahay, niyo naga xishood, gabadheena arrinta anaga hoos u dhammaynayna, annagaa isku tegayna. Way igala degeen gabadhii.
Haye.
Codadkiina ma shidin, sawirka keliya meesha ii saarnaa. Gabadhii waxaan idhi, haddii wax lagu qabo waayo ina adeertay waa ii soo laaban kartaa. Nimankan waa u sheegay, gabadhaas wax u qaban weysiin, ilma adeeryaal, hadday ii soo laabata ha iga kala dhimanina.
Ha, ma dhamaysatay?
Gabadhiina waa ii soo laabata, maanta ii timid. Arrinta gal marka wareysan gabadha.
Ma xor ma aha gabadha? Su-aal ma weydiin karaa?
Hore u tahay gabadha.
Ah, Deeqa Caliyey, ma joogtaa adiguna?
waaba kuu joogtaa.
Ha, waa jooga shuushu.
Deeqo, ina adeeray markhaati kaa ilaa arrintaa waa naloo dhiiba, soo maahan? Horta ninka la yidhaahdo adiga Gurceelow, maalinaan kuusoo fadhiisan doona haddaa Alla admo. Ayaantan reerka reer Xaajiya waa ku dheerdheeraata, ma fahanti? Laakiin abaayaan rabaa inaan la hadlo. Waad soogtaa adigu, waad soogtaa meel dhow dagaalkiina dhex maray.
Haa.
Okay, taa markay taagan tahay, abaay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii qofku uu xor weeye horta, isagaa ciduu raba raaci karaya, qasabna qof biniaadina kuma lihid. Gabdhuhuna waa taa inay horta fahmaan. Hadduu ninkii tegay oo ama naaga xiriir la sameeyey, sabab anigu aad codadkiisa isaga horta u raadinaysa ma garanayo. Imaa hadday xoolo noqoto, waxa kaala dhexeeya wixii Habargidir Xamar joogay ama Saleebaan joogay, ma waxaa la waayo qof arrintaada gala? Haddii la waayo qof arrintaada galase, ma awoodi kari weysay inaad sharciyan u martood, booliiska u tagto, ribood ka samaysood, maxkamad la kortaa, maadaama aad cadeymaba haysatay inaad adigu xoolahan iska lahayd? Su-aashaa iiga jawaab in adeer. Soo dhawaaw.
Halo.
Waan islaamaya dhammaantiin, Gurceel iyo
Waa kaa qaada.
Ma maqlaysaa? Abaayo, waxay ku tiri
May maqlaysaa gabadhu? Maad maqlaysaa, qalbi?
Muudka ka soo bax, muud amay ku hadlaysaa, muuday ku jirta abaayo, muudkiisa ogeyn. Abaayo, muudka ka soo bax.
Inaad bay maqlaysaa?
Ha abaayo.
Maad maqlaysaa hadalkan ku yiri, naadir?
Waa ku maqlay. Gabadhana Wiilkii weydiiyo kale i weydiisa, sax?
Ha, soo dhow.
Si fiican.
Se haddaad u sheegab, ani waxaa dhahay wixii tol magaalada joogay qof ani oo wada aqaani miyihii, sababtoo ah dadka dhan maxaa ani wada baraya shaqsiga ahaaye, maxaa qabiilka Muqdisho.
Abaaye, maxaa ku bari waaye? Soo waarid malihid, aaba malihid, adeer malihid, ina adeer malihid, awoowo malihid, suldaan malihid, dhaqan malihid?
Lisan qalbi, waxaa ku sheegay.